Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan, habeen wanaagsan meel walbaad nagala socotaan. Halkani waa SWTV, Somaali Wadani TV. Aalaba bartaa barnaamijka falaqaynta siyaasadda iyo falaqaynta arrimaha bulshada. Caawa waa barnaamijkeeni falaqaynta. Insha Allah caawa waxaynu kusoo qaadan doonaa laba mawduuc oon is leenahay labada mawduuc marka usbuucan miiska saaran ama is leenahay in laga hadlo waa ay habboon tahay. Waa mid ka mida oo ah dhacdooyinkaas daba yaalla ee ka socda magaalada Laascaano oon caawa iyana kusoo qaadan doono. Qodobka labaad insha Allah waxaynu kusoo qaadan doonaa ralaada saaxib maadna suuti saaxib inta falaqaynta kadib maadna soo celi raalaha adigoo barnaamijka live aad ugu jirta waxay kadib na soo wac. Qadka weli maana furin, telefon nagu waa sheeg yaa walaal. Haddaba waxaan rabnaa caawa marka waxaan ka hadli doonaa waxyaaba ku soo kordhay maamulka SSC ama dhulka la yidhaahdo waqooyiga Soomaaliya ama deegaanka SSC ama waqooyiga Soomaaliya gobollada ku yaalla wixii kusoo zaa'iday, xaaladihii kusoo zaa'iday ayaan insha Allah qaada dhigi doonaa. Waxaan rabnaa insha Allah marka mid waa qodobkaas. Qodobka labaad waxaan rabnaa inaan ka hadalno fatahaadii magaalada Muqdisho ee ka dhacday iyo howlgabka maamulka gobolka Banaadir oo lacag aruursi iyo daara dhisasho ka bilaabay maaragtay magaalada Qaahira dalka Masar. Maamulka gobolka Banaadir waa fadeexo kale oo iyana soo baxday. Labaas qodob ayaan caawa taaban horta, laakiin intaana waxaas usii gelin waxaan rabaa horta hadda ka hor ninka la yidhahdo Muuse maruu ka hadlayay Jabuuti oo muuqaalka maruu Jabuuti ka hadlayay ayaa waxaan hostaa suu hadlayay wuxuu iska dhigay nin awood leh, adduunka kala haya, wax kasta kala haya, awood buuxda leh, balaya ka dhacday, bele ka dhacday, bele ninay ka dhacday. Alla maalinka saas intuu fiirshaan kalayga isu qoslay. Waxaan siri nimaana maaragtay macnaa waxaan macnaha aan iska qiyaas waxaan iska fiirshay macnaha dooli adoo madaxa ka haya camal, laakiin dooliguba uusan ogeyn xowliga aad leedahay. Macnaha waxaa waaye asigoo wardhaqaaqa wuxuu is leeyahay haraatigu ku gudaya, gacanuu ku gudaya, laakiin inaad haysaa mooga. Waxaan leeyahay barnaamijka marka aniga waagaas waxaan leeyahay barnaamij Muuse shaatiga uu gashan yahay wuxuu iska dowladda labada dowladood oo Somaliland macnaha waxyaabaha aan riyada la yaab kale oo riyada aan oo dadka Soomaaliyeed war fiir xataa fiir markaad mas-uul tahay waxaa ceeba inaad waxyaabaha qaarkood meel la soo fadhiisato, macnaha xilaadan gaarin waxaadan adigu ahayn Markaa iska dhigto maamul aanan jirin, maamulka ismagacaabay, kooxda doonaysa inay madax banaanaato, wax la garto waa. Laakiin markaa tira madaxweynaha Somaliland baan ahay, war Somaliland wax la yidhi adduunyada kama shaqeeyaan, ma jiraan. Qaranka Somaliland waxaas wax jira ma aha. Qaran inaad ahayn xataa waxaa ku caddeena mataqaan. Maxamed Siyaad Barre 21 sano waddankaan haysta, 21-ka sana dowladdaas jirtay, imkaaniyaadka waddanka laga dhisay macnaha 10 haddii macnaha waqooyi galbeed laga hirgeliyeen hal magaalo xataa fiir Burco oo kale inta Maxamed Siyaad Barre ka sameeyey 30 sano kama hal xaboo ka mid xataa haddaad ka sameyn ama haaf magaalada waddooyin buu mariyey, wuxuu ka dhisay hay'ado badan oo dowladeed. Waxaan ogaa macnaha hay'ado badan oo dowladda wixii ay lahayda cunteen maan wax kale ma aadan ku kordhina. Maxamed Siyaad Barre waxa 30-kii sano ood haysateen wixii Maxamed Siyaad Barre ka tegay inaa cuntaan maan wax kuma saa'idin. Marka waxaad fahmaysaa inaadan dowlad ahayn ood qabiil tahay. Horta taas inaad ogaatiin waa fiir. Waxaa la rabaa 30 sanaad haysata dalka, maxaa dal ay aad haysata dalka maxaa ku soo saa'idisay? Waxaa ku soo saa'idisay dalkii ood cunta bis. Haddana hadda maxaa yimid? Hala laayo dadka. Waxaan arkayay wafdi ee qabiil ka mid ah qabiilada Soomaalida waqooyi dega oo soo galay arkayay nin ka mid oo hadlayay wax macquuluu ku hadlay, laakiin asiga laftiisa waa riyoona. Wuxuu ku riyoonaa dowladaa nagala dumiyey. War dowlad meesha olmonij jabhadaa joogta meesha fallaagaa Soomaali diida ayaa joogta meesha. Fiiri, waxaan leeyahay ban hadda hebel ninaan hadda taageersanayo barnaamijyo oo runtii xaqiiqa hadal ah ayaan waxaan arkaya ololahaa Shabeel. Shabeel waa nina xoogaa la dhacsanaa. Maalin dhowd hadda shalay maana daraad waraysi u bixiyey ayaan la yaabay. Waraysigiisa waxaa ka mid ah hadal ah Soomaali diid, macnaha wuxuu ka dagaalamaa Soomaali diid. Waxaan la yaabana dadka fiiri, qofku ma waxaad adiga magaca adiga ummadda kugu yeeri miyaa tahay mase magaca adigu isku bixisaa tahay? Haddaa idhahda maanta dhan magacii aan caawa isku yeero oo beri dan magac kale isku yeero, waxaasu qiimo sameynaya. Magaca rasmigaan ahay ayaan noqonaa. Soomaaliyana Soomaalinimo iga bedelaad adi meel walba daanta from Africa, from Somalia. Laakiin haddaa idhahdo from American ahay ama Norwegian ahay ama Swedish aan ahay, ma soconayso, waa lagu qoslaa. Laakiin waxaan haystaa documentiga Swedish aan haystaa ama Sweden aan deganaa, yes, waa lagaa yeelaa. Marka Soomaalida waxaan rabaa, dadka waxaan rabaa dadkaan miirkoodu ma joogo. Marka qaarkood waxaa yidhahdaa warniyo adduunyo dadkii oo dhan waa wada waalayihin. Aan ku fikiraa war aniga waxaan ka xishoonaa, fiir, waxaan ka xishoonaa inaa xataa magacaas irahdaan ka xishoonaa, Somaliland inaa irahdo waa ka xishoonaa, sababta wax aan jirin waayo. Marka waxaan la yaabanaha fiiri mas'uuliintaas waxaan arkaya dowlad buu nagaga dheelo kule. War dowlad shalay ma oolin meesha, haddana ma taalo. Waxaa koox burcada oo hantida dadka Soomaaliya loogu talagalay isbaaro u dhigtay, maamulku beena sheegtay, laakiin la leeyahay bal ma dhaqaalaha la siiyo, dhaqaalahaas isbaaro u dhigteen, dhaqaalahaas unbay isbaaro u dhigteenoo. Laakiin dowladnimo, dowlad waxaa la yidhahdaa dowlad dadka xuquuqdooda ilaalisa, ummaddan xuquuqata. War hadday dowlad jirtay isbitaal ay dhistay ii sheeg. War hadday dowlad jirtay isbitaal ay dhistay ii sheeg. War hadday dowlad jirtay bulsho ummadda waxay u qabatay sheeg. War waxaan day waxaas dowlad kama jirin, waxaa ka jiray maamul fallaaga ah ka jira, Soomaali diida ayaa Somaliland ka jira, maamul Soomaali diida fallaagaa. Horta in ereygaas la yiraa kun marna horaan uu sheego ninka koowaad bixiyana waa sax, waa fallaago, waa Soomaali diid, wax kale in lagu yira maaha. Dowladana ku leeyahay baalad dowladda kugu dhacday, dowladaysa nala aqoonba. War dowlad waxaa la yidhahdaa nidaam ummad adduunka o dhan yaqaano, aqoonsan yahay, isla markaas adeeg bulsho facilitiga bulshada adeeg sameeya. Xagee ka jirtaa ii sheegi kartid? Hadda waxaan arkaya marka waraysi aan nin oday hadda aan dhegeystay, aad iyo aad arrimahaas ula socdaa, meelo badan ay ka hadlaan dadkooda aan isleeyahay waxbay gartaan ama macquula wararka ay yidhahdaan, inta badan waa dhegeystaan. Laakiin waxaan la yaabay niyo, waxaan la yaabay dadkeena koonfur jooga wax xishoodaan, waqooyiga mala xishoodka lagama yaqaanba mararka qaarkood. Haddaan si u fikiro waqooyiga odhane Soomaaliya xishood mama taqaanba. Walaalahayo, bal ninkan odayga waa 80 jir saan is leeyahay, bal ninkaas waa 80 jir, dhinacna wuxuu ka sheegana bal ila dhegeysta. Ninkan waa 80 jir, waa ninkan waa nin heer abti u yihiin, aabbiina heer abtiyaal u yihiin Dhulbaanta. Bal wuxuu sheegaa dhegeysta. Waxaan rabaa bal ninkaas inaa ila daawat. Ani wax kale ma aha, waxaan usoo qaata wax kale maaha, aqligooda dadkan fikirkooda aqligooda wuxuu yahay Waa dad dal dad inay u soo duulaan deegaankooda boobaan aan rabay waaye mooyaane, Soomaalinimo iyo walaalnimo ay rabin. Balaan dhegeysan ba waxyaab le waxaan u soo qaatay wax kale maaha. Qofka intaa leeg cimrigaasa aqligiisa aan fiirinayna. Horta dadku waxaa la rabaa kambastika, macnaha dadka waxaan u malaynaa 1940-kiiba joogaanba, 1960-kii joogaan, 1970-kii joogaan, maba joogaan adduunyada hadda jooga, maba joogaan. Bal ninkaan la dhegeysta.
Wasiir hore Maxamed Saleebaan Weyne oo haatan ka tirsan urur siyaasadeedka Horseed oo bulsho kula hadlay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa ka hadlay arrimaha ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, joogitaanka ciidamada qaranka ee Somaliland ee ku sugan aagga gobolka Sool iyo guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Waxaana uu si toosa ula hadlay garaadada ka soo jeeda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Arrintaa Laascaanood aad iyo aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay.
Bal ninkan wejigiisa si fiican fiirsha. Ninkaan 8 sano ka yidhaah, weliba nin mutacalima ayuu isku sheega oo nin aqoon leh. Ninkan waa haddaan qiyaas waa 8 jir kama yara. Hadduu ka yaraado waa 70 ilaa 8 intuu dhacaysa, hadduunan ka badnaynba. Bal gadashadiisa iyo aqligiisa fiiri. Wuxuu joogaa 1970-kii mara ama 60-kii, aqligiisa wuxuu joogaa eer.
Anigu Maxamed Saleebaan ahaan, aabbahay waxaa dhalay Jaac Siyaadoo reer Warsamaa dhalay, reer Faarax Deer baa dhalay, hooyadana Naaleye Axmed oo reer Jibriila baa dhalay. Waxaa halkaa ku dhimanaya waa ehelkaygii, waa hilbahaygii. Waxa xagga kale ka soo jeeda ee dhimanayaana waa hilbahaygii. Dumarkaa waxay ku calaacalaanoo ku ooyaan dhan walba ka baaye. Horta anigu halkaasaa jooga. Taasi waa taa. Waa wixii dhintay iyo intii ku dhaawacantay, intii dhimatay iyo intii dhaawac ku noqotay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa wixii dhaawacmayna in Ilaahay caafimaad siiyo oo u boogadhayo, wixii dhintayna in Ilaahay u naxariisto. Waxaan intaa u dhaafayaa Ilaahay baa wuxuu yidhi: "Hal yastawi albaxraan?" Labadaa badood ee Ciraaq mare ee ayuu sheegi. Laba garaad oo Dhulbahanta ah ayaynu hadalladooda maqlin. Ninna min from day one nabad buu ku baaqay iyo wanaag, ninna from day one dhimasho iyo baaba iyo burbur buu ku baaqay. Ina Garaad Cali Garaad Jaamac, waxaan leeyahay awowgaa iyo aabbahaa toonna kuma baaqi jirin dhibaato iyo dhimasho. Waxay ku baaqi jireen nabad iyo nolol iyo aayay ku baaqi jireen. Adigoo garaada oo le reerka Dhulbahanti la yidhaha baa garaad u ahay, inaad Garaad Jaamac Garaad Caliyow aad ku baaqdo goor iyo ayaan aad dhiig iyo burbur iyo baaba aad ku baaqdo, Ilaahay hortii arrintaasi ma wanaagsanin. Waxaan u dhaafayaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale. Awow, waa ku salaamayaa. Waxaan Ilaahay hortii mara ka ahay in aad nabad doonaysid.
Fiir, waxaa waaye waxaan maqli jiray nafoy ninkuu raasha ku doonaa kuwaay. Wuxuu tabar ka raadiyey ama dadnimo ka doonay dad isku fikira, isku aragtiya, ka xoroobay gumaysi, ka xoroobay cadow, inuu wuxuu ka doon isku diro, uu yidhi: "Adna waad fiican tahay, adna waad xun tahay. Adigu waxaa weeye nabad baad ka shaqaynaysa, hadalkaad nabad bu ah, hadalkaada kor colood, hadal colaada garaadyada kama maqal banno. Iska celi waxaan ahayn oon haynaa ma jirto." Ma wax kalaad maqasheen? Bal iisoo qorda wax kale maqasheen. Iska celiya cadowga wax kale oon ka mid Soomaalidana taas qabta in la iska celiyo cadowgan duulaan ku ah Sool Israag. Wax kale mayna oran, ha la iska celiyo, wax kale mayna dhaho. Haddee nin adiga kugu soo duulay miya adigu miyaad leedahay ha loo fariisto? Iska celi waa sheekada, waa la iska celinaa. Ayaga marka wadnaqabad waxaa ku noqday gala dagaalka oo la iska celiyo, wadnaqabad madfac ayna ka hurdin oo habeen iyo maalin maskaxdooda qaw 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 ka yidhaahdo ayuu ku noqday. Marka gala dagaalka waxay ku noqotay madfac uga daran wax kastoo ku dhaca, madfac uga daran, madfac uga xanuunka badnaa, madfac ku dhaca kaasa uga xanuun badan. Marka halkaas wuxuu ka raadinaa inuu dadkii, macnaha inuu ummaddii kala geeyo. Ilaa waxa uu ku noolaa waxay tahay, halka ay ku noolaayeen waxay tahay ummaddan reer Qaatumo inay isku diraan, ummaddaas inay kala qaybiyaan. Aqli kalo ay lahaayeen ma laha. Shalaba saas soo galan kala qaybintoodii, haddana tiiba u muuqata.
Laascaano, Laascaano. Walle walle waa riyoonaysiin, walle waa riyoonaysiin, walle waa riyoonaysiin. Waxaan u malaynaa inaad riyoonaysiin aynan dhici doonin. Bal halkaas aanu gudbino, farqayntaan gudbi doonaa, laakiin intaanu gudbin waxaan rabaa inaan wax isla qaybsano. Walaalahay, gobolka Banaadir nima madax looga dhigay. Ninka madaxa looga dhigay ayaa waxaan rabnaa gabdho Soomaaliyeed iyo hoteello iyo waxaan loo joogin ayuu shaqadiisa inta ka tegey ayuu wuxuu sameynaya waxaanan ummadda Soomaaliyeed aynan aan ku socon. Maxaa ka mid a? Waa laga hortagaa, fiiri, fisqi waa laga hortagaa, laakiin fisqiga haddii la reebay waxaa la rabaa si xigmadaysan, nidaamsan, ee qorshaysan, habaysan in loo wajaho. Laakiin haba dukaanka maarata wiilka adeer ku wahay, hoteelka uu leeyahay, hotel ku dhegan waa hoteelkaas hala xiro, waa hotel la farafiiqa waay, meel la farafiiqay oo waa hal weliba hal qoysa. Waa wax la daray, waa wax la og yahay oo aan ujeedo kale laga leeyahay, maahan fisqi keliya maaha, magaalada waa wada fisqiya. Marka waxaan rabnaa insha Allah bal inaan horta insha Allah aan caaw aan bal gobolka Banaadir iyo xaalkiisa dhabta bal wax yar inaan fiirsano. Foolxumada taal gobolka Banaadir ayaan fiirsanaynaa iyo waxaa gobolka Banaadir yahay.
Sax. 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 Ay biyaha dhex gal, dadka tus, bal biyaha dhex gal. Sax. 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 Fariinta ayaa u diraysaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, insha Allah. Madaxweynaha fariintaada way gaari doontaa insha Allah, waana maqli doonaa. Ay biyaha dhex gal, madaxweynaha tus biyaha si ay yihiin tus. Madaxweynaha ujeedaa meeshaan aad daawanaysiin waa Xamarweyne, gaal ahaan Shaleema Africa.
Intaas Intaas waxaa noogu filan, intaas waxaa noogu filan fariintaas, intaasaa noogu filan taha, intaasaa noogu filanba.
Aad ku dhicin mugo.
Bal markaa waxaan jecelnahay inaan insha Allah aan u wari aan insha Allah bal shacabka Soomaaliya aan la qaybsano barnaamijka si ay qayb nagala qaataan insha Allah, annagoo markaas danaynayna bal inaan bal aragtida ra'yiga shacabka aan soo dhaweyno insha Allah. Marka hore iska qaybgalaa horey. Hallow, salaamu calaykum brother.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaada iyo halkaa joogto brother marka u horeysa?
Waxaan joogaa gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Baran.
Maasha Allah, waa degmooyinka aana tegin waayo Soomaaliya, inta kalese waa tegey inta badan degmooyinka Soomaaliya, laakiin bal aan guduba barnaamijka la socotaa sama walaal?
Waa la socdaa.
Labada qodob, qodobkaa rabto jihada saar ama labada qodob mid mar haddaa rabto gal insha Allah, shantaa daqiiqo afartaa daqiiqo ka faa'iideyso.
Horta marka koowaad waaye horta Aad u mahadsan tahay. Horta marka koowaad waxa weeye xukuumadda Muuse Biixi waa maqashaa soo ma?
Xukuumadda dhihin walaalo, xukuumad wax la yidhaha ma jiraan, wax soo waa lagu geliyey miya? Waa xukuumad wax la yidhaha ma jiraan, fallaagada dheh ama waxaa tiraa kooxda goongoosadka
Maya, Muuse
ama Muuse, kooxda Muuse Bixi.
S kooxda SNM ama Muuse Biixi si kastaba ha ahaato.
Bravo.
Waxa weeye horta magaalada la yidhaahdo Burco iyo dadka ku nool oo ah Habar Jeclo iyo Habar Yoonis iyo nimankaa Berbera 30-ka sano laga xukumay, waa halkii meel oo bulshada Isaaq ama reer Somaliland ama waxa doonaba ha noqdeene ama SNM ha noqdeene, waa halka meel ay haysteen ama halkii il ay eegayeen. Waxaa ku habsaday waxa weeyaan ninkaa Muuse Biixi kana sameeyey colaadda uu dhex dhigay dadka laysla doonayaa. Waxa weeye dadka Garxajis ama waxa weeyaan Habar Jeclo iyo Dhulbahante inay xaaladdu ay istaagto, waa waxa laysla doonayo oo ninkani uu rabo, leanna Subeer Anwal ama Sacad Muuse ma degaan soona waxa weeye Cayn ama aagga Dhulbahante oo dhulwadaag ma aha, haddii xagga Ceergaabo ay noqoto ama xagga waxa weeyaan gobolka Cayn ama Sool ha noqdo, waa cidda keliya ay xigaan wey. Marka ninkani waa nin ku suntan dagaalkii habarhabarta ahaa ee waxa weeye uu kowa ka ahaa ee dhici jiray, waa kii mid la mida, laakiin aysan ogeyn. Waxaa moodaa Garxajis qaar ka mida inay og yihiin oo warka ay hayaan, laakiin aanay hayn Habar Jeclo oo iyagu colaadii ay waxa weeyaan gawaari ay soo rarayaan, iyagoo ku dayanaya nimankaa la dulmiyey ee la baabi'iyey ee guryahoodii la xasuuqay Aanay gacanta ka qaban ee waxa weeye u imanaya. Marka waxaan dhihi lahaa, haddii arrinkaasi uu sii socdo, walowba aan ognahay in waxa weeye meelo fara badan ay gacmo ku jiraan, in waxa weeye dhibaatada maanta waxa weeyaan Somaliland ama soo wajihi doonta ay noqonayso mid dheer oo sii daba dheeraata ama colaad aan waxa weeyaan aan la mahadin doonin. Waa anigoo magaalada Baran jooga.
Aa maasanta.
Qof walbana dhegtuu taagaya.
Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam Axmedo, waan ku salaamay.
Abaa, mikrofoonka afkaada u dhaweey adigoo maasise codkaada loo maqlo.
May maqashaa haddeer?
Haa, haddaan ku maqlaa. Barnaamijka waa la socotaa malena.
Barnaamijka waan la socdaa. Rabadaan bti waa isugu keen dambeysay. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Haye.
Gabadh Khaatumaan ahay. Maanta waxaan rabaa inaan barnaamijkana ka hadlo, laba qodobna aan ku darsado adoo raalliya.
Haye.
Horta waxaan leeyahay reer Muqdisho, Ilaahay daadadka iyo duufaanada ha inaga dulqaado, madaxdiinana Allah ha inii soo jeediyo, kuwa hoos inii eg Allah ha iniga dhigo. Ninkan haddeer ciyaalada iyo dadka laynayana, hadduu isagu sida wuxu wado Ilaahay og yahay oo rabo inuu wax wanaajiyana, nidaamka sidaa nidaam aan ahayn ha u maro. Hadduu khaa'inimo kale watana, kolba Ilaahay subxaana watacaala daalimiinta dee uma seeta dheereeyo. Hadda Muuse Biixiba waad u jeedaan, Ilaah waa ka qabanaya reer.
Halo, waa ka go'ay gabadhaas. Halo.
Halo.
Cabdirashiid oo Jaamac, injineer Cabdirashiid, salaamu calaykum saaxib.
Ha wallahi, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu saaxib.
Barnaamijka hor u gal, barnaamijka caawa la socota waa laba qodob, labada qodob midkaa doonta hor u gal insha Allah, 40 daqiiqa ka faa'iidayso.
Waayahay, waa ka faa'iidaysanayaa. Marka ugu horeysa, qoladan joogta jamhaddii SNM hadhaadigeediiyo Hargeysa jooga, maxaa yeelay dee Somaliland lama oran karo, macnuhu waa dhulkii Soomaaliyeed. Marka qolada waqooyi galbeed joogta Hargeysa jooga waxay dadka ugu sheekeeyaan waxaanu kaayadeeda u soo cabnay calankan iyo dowladnimadan, annana 15 sanaan horta nabadgelyo kaayada u soo cabayn.
Waa sax.
Haddana waa naga soo dhammaatay, waa naga soo dhammaatay. Iyagu kaadi beenay soo cabeen, annaku mid xaqiiqa baanu maanta laqsiinaynaa aanu oo ay u aayaan. Waana is ognahadoo dee anigu nin jiidda joogaanoo waa iska warhaynaa dadka beenta loo sheegay iyo dadka waxa lagu akhriyayo waxa inaan waxba ka jirin. Annaku waa ognahadoo ay iska tahay hadalkoodii faraha badnaa. Meel kastay joogaan reerku wax ka hadal badan oo hadal unbay saa u qubayaan. Haddeer cidina hadalkooda lama dhegaysto, cidina ma xiisayso. Marka ayaga intaasaa ku dhaafaya. Tan kale ee caasimadii Soomaaliya magaaladii Muqdisho ahayd, wallaahi waa nasiib darro. Haddeer dadku aad baanu uga naxnaado, waxaan war waxaan meesha ka soconaya ma aha Soomaalinimo, waa mashruuc. Waxaadna moodaa gebigeedaba inaynaan dowlad ahayna wuxuu NGO tahay. Marka waan u ducaynayaa guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed in Ilaahay quluubtooda isu soo jeediyo. Halganka aanu ku jirnaana wuxuu qayb ka yahay midnimada Soomaaliyeed iyo inay mar labaad Soomaaliya xasisho. Waad ogtaadoo intii dagaalkan Laascaanood bilowday Xamar qarax kama dhicin.
Bravo.
Marka in haddeer lagu waaso bajaajlayaashii iyo oo lacagta laga guro oo aan magaaladii la gelin, waxaa ceeba nin madaxa oo waddan kale marba guri ka dhisanaya. Waxay ceeb ku tahay dalkaas, waxay sharaf darre ku tahay qof kasta oo mas-uula noocaas oo Soomaaliya oo sidaa yeela. Wuxuu karaama darre ku riday naftiisa iyo ummadda Soomaaliyeed. Anigu haddeer dadku haddeer waaba ka shakiyey dadku madaxda Soomaaliyeed. Waxa la wareedha maxaa istaba marsan, qofkii la keenaaba cid buu shaqaale u yahay. Marka wallaahi halkaa waxba garan mayno. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha isu soo jeediyo, quluubtooda ha isu soo jeediyo, musuqmaasuqa Ilaahayna ka qabto. Ugu dambayn qolyaha
Injineer Cabdirashiid, maadaama hadda dalka gudihiisa aad joogto, waxaan kaa rabaa maanta xaaladdu sidee bay ahayd maanta diyaarado ay darooniso la soo riday waa arkayay, tuuryadii inay dagaal dhacay waa maqlnay. Bal xaalka maanta jira haddii aad nooga war dhici karto.
Adeerow, saad og tahay, horta waxaa lagu jiraa xilligii guga. Nimankuna waa niman good ku xaraysan. Marka iskiinka nacay dee xanuunaa ku dhashay oo marba way soo yaacayaan, dabadeedna waxa ka soo horreeyay way og yihiin. Marka orodka lagu dib loogu celiyo godka, intaa unbay ilaa daraad naf bidayeen oo waxa isla haniyey meesha biyuhuidu ku buuxin mar labaad, oo dee hawshii howlo badan baa isla soo dhammaaday oo wixii gabagabaa la isla maraya. Marka ileen dad iska warhayo oo isu muuqdaanu nahay. Diyaaraddaasina diyaarad yaroo adigu ay istiraadaan wax ku basaaso oo noocaasoo markiiba iyana gacanta lagu dhigo waa lahayaa detailskeedii baraha bulshada dad ku aragteen. Marka wax jira ma jiraan, wax jiraa ma jiraan.
Ma dhaqan galay go'doomintii dhaqaalaha oo gaadiidkii ka kala gooshaya, amarkaas waa dhaqan gale sooma?
Dadka uun baa looga
Ilaan waxaan ogeen in dhanka ciidamada lagaga guulaystay, dhanka siyaasadda lagaga guulaystay, dhanka dhaqaalahana lagu soo rogay cunaqabateyn. Marka cunaqabateyntii sharciyadii lasoo rogay waa dhaqan gashay 15-ka bisha sooma? Gaadiid u kala gooshaa ma jiro.
Maxay u dhaqangeli weyday xayiraaddu sidii ay u fuushay? Ma maqli jirtay Maraykanka waddan hebla cunaqabatayn saaray? Waxaa qof kasta oo Soomaaliya ogaanaya qoladii jamhaddii SNM wixii ka hadhay ee Hargeysa joogay inay SSC ay saartay cunaqabatayn. Eg, cunaqabataynta waa la isa saaraa, dowladaha isa saara.
Sax.
Qayb bay ka tahay inay SSC dadka jamhaddaas ay cunaqabatayn saarto. Midna waa kuu sheegaya xaqiiqa. Eg, Muuse Biixi iyo ina Kaahin baa Hargeysa jooga oo waxaan borogaraamka wata.
Haye.
Labaduba berigii SNM ay la dagaalamaysay dowladdii dhexe ee Allah u naxariistee sarreeye gaas Jenaraal Maxamed Siyaad Barre uu hogaaminayey, labaduba dagaal ma ay gelin.
Maxamed Siyaad Barre.
Midna Burcuu tegi jiro, dadka shacabka ah oo deegaanka ah buu leyn jiray. Midna Hargeysuu tegi jiro, dadka shacabka ah buu leyn jiray. Haddii la sheego hal maalina dagaal ay ka qayb qaateen, ifka intaad nooshahay ay waraysan. Waxaanay dadka tusi jireen oo odhan jireen.
Laakiin dagaalka dad kale dad kale lagu laayana waa jirtaa oo uu sababtees kala dadkii lagu laayay Awdal in Muuse hogaaminayo taas waa la sheegay.
Intaasuu qabtay. Eg, waa kuu soo wadaa.
Ha.
Muuse markii jamhaddu dowladdii Xamar ka dhacday, eg, dowladda waqooyi kama dhicin. Waqooyi galbeed iyo Awdal iyo Sool iyo Sanaag iyo Togdheer midna kama dhicin. Markii dowladdii dhacdo oo ciidamadii adigu la kala yaacay, dad reer Awdala buu laayay. Markii dambena dad la yidhaaha Garxajis buu xasuuqay. Hargeysa waxaa dumiyey dagaalkii Habarabarta, Burcana waxaa dumiyey dagaalkii Habarabarta.
Waa la ogyahay magaaladu dhisanoo biyuhu socdaana laga tegey, waa la ogyahay taas.
Diyaaraddan meesha saaran waa been. Eg,
Maxamed Siyaad dagaalka dhexdooda baabi'ey, wax baabi'ey taasaa ka jirtay, waa la ogyahay taas, taariikhdaa taas sheegaysay, waa la soconaa dadkaan ogeyna oo taariikhda beentaa loo sheegaa.
ha ha
Waxay ku leeyihiin mararka qaarkood oo lagu qoslaa diyaarad airport ka kacda isla caasimad duqeynay.
ha marka
Adduunyada xaggay ka aragta diyaarad meesha ka kacda duqeynaysa? Diyaaraddu waxay duqeynaysay magaalada, waddanka xuduudihiisay duqeynaysa.
maba
Ya carruurta waxaas loo akhriyaa mo dadka joogay annaga ka warhayna wixii dhacay taagnayn.
meel dad sii caraara. Eeg, may maqlays? Waa runta. Eegday, may maqlaysaa? Diyaaraddu waxay duqeynaysaa markay ka baxeen Hargeysa. Waxaana waa wax qoran. Waxay moodayaan dadka dunida ka jooga beentay sheegayaan inay rumaysanayaan. Qof waliba intuu saa u dhigo istuu la yaabaa wareer dadkan waaweyn oo
Walaalow, hadda fiiri, hadda fiiri, hadda fiiri, oday 80 jira ayaa wuxuu ku leeyahay dadkii annaga wararkaas habeen iyo maalina dhegeysana, garaadadu waxay wararka ay soo saaraan, afhayeenku waxa uu soo saaro, waxaa xaggeed ku aragtay waxyaabaha macnaha aan daciifka ah oo macnaha waxna aanu taraynin oo ay leeyihiin garaad hebel wax fiican buu ka hadlay, garaad hebelna waa xun yahay, waxa ay kala sheegayaan. Walaalow, waxa dadka saas aan ka xishoonin see maskax aan may u jiran yihiin? Ma aqoontiyaa sida dad jaahiliina horboodaya? Ma waxaa dadku dad adduunyadan jooga miyan ahaynba? Waxyaabaha yaabka ugu dilay ka mid tahay, maxayse ka helayaan inay been sheegaan xataa adoo 8 jira? Madaxweyne waa ogeyn oo maarata maamulka ninka madaxdu waa Muuse, markuu caawa nabad waa yidhaahdo, beri madfaca kusoo xiga oo dhaqanka nabadda wuxuu yaqaanaa madfac tuuryada.
May
Marka dadkaanu maxay ku falaan siyaasadda beenta? Xataa aniga waxaan la yaabanaya koonfurtoo dagaalo xun ka dhaceen, dhaqanka saasa ma yaqaanaan oo been sheegistaas inta nin weyn meel soo istaago wax rabo iska sheega ma yaqaanaan.
ha
Niyo maxay tahay laakiin dadka saan?
Aan warku siiyo. Waxaan horta been 30 sannadood baa been loogu sheekeynayay.
Waa garta.
Marka siqiiro kabiir Beentii bay run moodeen.
Waa ku hana qaadeen marka waa ku kortay. Haye.
Waxay isu haystaan. Haddeer doraad waxaan daawanaya islaan keligeed cidlo taganoo le ciidanka qaranka hala taageero hala fas. Hadda waa doraad shalay mooye, doraad keligeeda cidlo saa u taaganoo marada cas xidhan.
Haye.
Marka reerku 30kii sannadood dee
Ciidanku ciidankaas sheeg, ciidanka qarama jira, ciidankaas sheeg Gooja Cadday go'doon ku yimid ma la yiraahdo. Haye.
Beledakowdhe. Marka ileen godkaasay ku jiraan Gooja Cadde, way ku xaraysan yihiin. Isagu waa ogyahay inaan waxba ku soo noqonayn, wuu ku talagalay. Waxaana Muuse iyo Maxamed Kaahin ay waxaan oo dhan kaga gabanayaan dadkii ay Burco iyo Hargeysa ku leyn jireen eedhi eedhkii ee odhan jireen dowladda ina laysay. Eeg, dowladda shacabkeeda ma layso. Shacabkan Hargeysiya Burco lagu leyn jiray waxaa leyn jiray Muuse iyo ina Kaahin.
Sax.
Taariikhdaa dib ha loo raaco, ha la baadho. Weligood dagaal dowladdii Soomaaliya lama ay gelin labada midna. Labaduba waxay leen jireen dadka beesha Isaaqa. Waanu ka xunnahay inay haddeer dad intay soo hortaagaan ugu sheekeeyaan waxaanu nahay mujaahidiin, oo xaggee ku mujaahideen? Waxay leenayeen dad shacab oo maata ah oo Isaaq iyo Burco iyo Hargeysa degan oo Isaaqeh. Haddii ay helaan Isaaqa laftoodu ha iswaraysteen. Haddii la helo hal dagaalo oo dowladdii lagu qaaday oo laga qayb galay, waxaan sheegaa beena sideedoo dee annaku been ma sheegna, runtaanu ku dhimannaa. Iyagu way iska been hadlaanoo way hawa hadlaanoo niyaddooda waxa ku jira iska sheegaan. Annaku xaqiiqdaanu ku dhowna oo runtaanu dee ka hadalnaa, moogta.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaa waqtigaada qaaliga nala qaatay. Allah ku dhowr saaxib. Halo, salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Axmed, see tahay?
Heer sare, waa Saaran malena Netherland.
Aa, Zara Holland waaye. Zara Holland waaye, see tahay?
Saar, haye. Caawa Muqdishoad gelaysaa oo biyaha magaalada baabiyaad gelaysaayo daadadka webiga ka dhex dilaacay magaalada Muqdisho iyo guddoomiyaha gobolka ugu talagalay in magaalada saas u baaba'do marba haddaana marka hore laga sii feejignaanin roobabkan xoogga leh magaaladii baabiyey. Mase waxaad gelaysaa reer Qaatumo oo aad leenahay maaragtay ii sheeg iyadana waxyaabihii ku soo saa'iday ood ka hadlaysaa mawduucii wixii ku soo saa'iday. Waxaan arkeenay magaalada Hargeysa nin oday ah oo yimid oo suldaan waa lalahaa, khudbadiisa way fiicna, laakiin waxaa ka dhinaa oo muhiim ii ah inuu ugu baaqo beesha Garxajis wiilashooda oo dagaalka aagga hore kaga jira, inuu baaq u diro yidhaahdo war haddaan Garxajis wiilasha Garxajis waa inay ka soo baxaan, waa inaad ka soo baxdaan aagga.
Ha ka soo baxaan dhe, ha ka soo baxaan dhe. Wallow haa, anaa dhahay.
Ninkii ku dhintay wuxuu ku dhintay dagaal xaqdarraa buu ku dhintay, waana nin maarata daalima dad Soomaalida weeraray.
Wala-
Intaasaa laga rabay, intaas laakiin lagama helin. Laakiin waxaan rajeynaya in Ilaahay waafajiyo. Haye, adle waa Saar, haye, horugal.
Axmedow, meeshan waxa waaye dameer iyo labadiisa dhagood waa, ma fahantay? Dadkaani waxay aamini la'yihiin, yacni SSC oo xorooday ee aamini la'yihiin. Qolof maynid ma aaminsanaba. Yacni ayagu waxay isdhahayeen dad la adoonsan karo, wax ma qaban karaan, yacni maaragtay waad ka adag tahay oo Muuse Bixi isdhahay. Muuse Bixi nin fiyow ma ahaya, Muuse Bixi nin depression qabo waa.
Marka waxaa waaye riyadii riyadii ay qabeen ayaa waxay noqotay iyo waxay haysteen iyo waxa u soo baxay ayaa waxaan islahayn noqdaad leedahay, Saara.
Haa, mustaxiil ay la noqotay because dadka ila horta waxaa la yidhi ilaa diidiino yiri waa lagu tashanayo isu yiri ta meesha lagu tashanayo soo Ilaahay ma joogo.
Laakiin maskaxdu soo noqoto haddii marba waxaad ku aaminayda la weydo inaad maskaxda kuu soo noqoto, soo maaha? Orsaan waa ku qaldanaynay armaan sidaan sameynaa tala kale ay keenan soo ma wanaagsanayn. Maxaa keenay inay dhangax ku dhaco ayaga dhan oo ay jahwareeraan oo meel ay aadaan waayaan, ay weliba oday waalna hoole la yidhaah ay aqoonsi ka raadiyaan? Aqliga ma taasuu keen
Fiiri hoolay, waxaa labada laqdaba ku heshiisaa la yidhi, lilaahi kuma heshiisa moogtahay.
ida ya aqoonsi laga raadsho hooley hooley iyo daar caliso aqoonsi laga raadsho miba hiil laga raadsho hiil iyo aqoonsi waxay ka raadiyeen ma aqaano wax ka jira moogiyi jahwareer ku dhacayaan la yaabanayo.
Laqdabay ku heshiiyeen labada kumina markii oo
Haya, markaan arkay markii ugu soo dhacdaa qoslaa kaliga mogta iskuma celi karshay.
Wallahi keligaa qosla wallahi.
Ya.
Awalba laqdabay ku heshiiyeen, lilaahidii markay timidna waa laysku dagaalaa, labada kumiyaa laysku dagaala, ma fahantay? Iyo anaa iskale iyo anaa iskale iyo idaa iyo kudaymaayo meeshana, ma fahantay?
Waa garta. Maya, aniga kuwaas lama yaabin, kuwaas waa qaraab tageen, laakiin kuwa maskaxdooda saas noqotay oo dan mooday oo dadnimo ka raadshay, maskaxdu xaggee ka jirta?
Laakiin aniga waxaan sheegayaa
Dadkay raadiyeen maxay ahaayeen? Waa waxa aqliga gadi qaadan la'yahay, waa waxa aqliga qaadan la'yahay.
Dadka dad ugu liitay ayay dadnimo ka dooneen.
Axmedow, horta runtaa kuu sheegaa, dadkan 30 sana waxaa la dhahayay, fiiriya, 30 sana waxaa la dhahayay been iyo maaragtay maaweelo lagu haayay.
War wuxuu meel ma jiro.
30-ka sano wixii la sheegaayay ayaa soo dhammaatay oo diyaarad Muqdisho calankii Soomaaliya ayaa la keenay.
Marka waxay ku soo baarki karo baarkinka waxay soo gashay dowladdaas, dowladda la wado dhan waxay timid hooyay hoos tagtay miya?
Weli waa quusan laayihiin, weli waa quusan laayihiin, mafahante?
Haye.
Marka waxaa meesha yaalaa waxay tahay, aniga waxaan u sheegayaa dadkaas maanta waxaa gacanta u qabtay waa Xasan Sheekh. Maanta Xasan Sheekha gacanta u qabtay.
Waxa uu tari ma kari xataa hadduu firi waaba garab istaagay hadduu xataa si cad si bareer u garab istaagay xataa waxba ma tiri karo.
Xasan Sheekh ku helay faa'iidaysanin.
Anaa kuu sheegaa xataa waxa hadduu si kas may waxba ma tiri karo.
May, wuu tari karaa, fiiri, dadkan dhanba wuxuu ugu tari karaa waxay tahay.
Iska dhaaf midnimada. Midnimada Qaatumo wax kasta ay burburinaysaa. Midnimada Qaatumo intay midnimo ay Qaatumo midaysan tahay, wax kasta oo hor yimaada waa baaba'ayaan, ayagaa guusha ku leh.
May, ayagaa guusha kule, laakiin maanta jaanis kuu helay madaxweyne soo maray oo helay wallahi ma jirto. Xasan Sheekh jaanis uu helay ee Xasan Sheekh hadduu aqli leeyahay oo maanta uu aqli leeyahay, jaaniskaas wuu ka faa'iidaysan karaa. Somaliland gacantiisa kusoo wada aruuri kartaa oo wuxuu dhihi karaa kaalay miiskaan ku wada hadlay, laakiin kartidaas ma laha. Waa loo dhashaa kartida, la iskama doono. Laakiin midda SC inay israacdo iyaga kale waxay habeeni maal madfac lagu soo garaacayna biya Ilaahay uga dhigaya odayaasha xunka ah oo maaragtay Muuse Biixi iyo kan kale oo asagana oo depressionka qabo, kaniiniga stresska oo Finland ka qaata, oo maaragtay ina Abshir wara ina ebelo Abshir la dhahay, kaas iyo saddexdaasoo Somaliland laga qabanin, saddexdaasoo Somaliland laga qabanin oo wiilal yaroo fresh ah oo maaragtay oo wax fahmaayo, wax bartay aana qabsanin.
Oo aad doonaysay oo aad imika doonayso yaan mara ka ahay, waan kugu hambalyaynayaa.
Kan kale kan kale waa ka daran yahay. Muuse Biixina kursigaas maba ka degaayaba ilaa la baaba'o, ilaa la baaba'o oo ay dukum daakum noqoto Somaliland, wallahi inuusan kursiga ka degay. Ninkan iyo ninka Ruushka walaalo waa, ma fahante? Mana ka degaayo.
Marka waxaad leedahay Putin iyo ninkaanu hadda maya xaggee u socda?
Waxaa iisa
Xabsi uu sugaaya laba jeeraba dad iyo dal iyo ayuu baabiyey, ummaddan uu baabiyey, xabsi sugo waay. Marka naf naflacaari waay, naftu kusii ilaashanaa soo maa?
Maya, maxaa wuxuu haystaa dee shacab uu been u sheeg uu haystaa dee shacabkaasoo been u sheegaayo dad oo maaragtay filin waleel waleel alf waleel leel loo shidaa ma
Maya, iyagana baa raalli ka shacabka maahan, ayagaa raalli ka, waxay raalli ka yihiin waay. Fiiri, yaan lagu sheegin waxay raalli ka yihiin waay. Riyo beena ay rumaysteen, raalliyayna ka yihiin. Yaan mid mucaarad iyo mid muxaafid yaan lagu kala qaybin.
aa
Dhammaantood waxay wada qabaan waay inay deegaankaas dadkooda baabi'iyaan, dadkana ay ka qaataan ummaddii deegaankaas degan oo Ilaahay ku abuuray oo reer SC na dhulka laga nabaad guuriyo ujeedku ah. Ma aha nidaam la faafina ma jireen.
oo ku guura Axmed oo khayraadkaasay rabaan, khayraadaa ku jiro, shidaalaa ku jiro, Norway, UK iyo Imaaraat khayraadkaas kula kuskooda.
Dhulkaa la rabaa. Ah, dhulkaa la rabaa, meesha loo soo dhulka waay inay fahmaan waa ninka reer ninka caawa maqlaaya ee Dhulbaantaa. War aniga fiiri, war nima aniga koonfuraa ka yimid. War waxaa idiin sheega wax kale ma. War wallaahi bilaahi tallaahi inaan loo socon in laydin xukumee, waxaa loo socdaa inaad dhulkiina la bilaqaysto, deegaankana linka suuliyo.
Haa, oo khayraadkaas u socdaan.
Wax kale looma socdo nafyan, wax kale looma socdo, wax kale loo socdo male.
Laakiin aniga waxaan dhihi lahaa, aniga waxaan dhihi lahaa, aniga waxaan dhihi lahaa, aniga waxaan dhihi lahaa gowsa intaa isku qabatiin, gowsa intaa isku qabatiin oo israacdiin oo maaragtay shacabka Soomaaliya oo nigula jira.
Waana iska dhaadhiciyaan inay baabi'i karaan.
Xasan Sheekhna hadduu idiga fadhiisa, Xasan Sheekh asaab soo u soo wareega, aqalka u soo fadhiisanay. Puntland Siciid Danina hab la doortaan taagana. Puntland oo Siciid Deni doorta. Xasan Sheekh ninka keliya meel saari kara Siciid Deni waay. Ee Siciid Deni doorta, doorta maxaa la Puntland Siciid Deni ha doortaan.
Waa mahadsantahay Saar, waa mahadsantahay, guulayso, alla ciise, guulayso Saar, waa mahadsantahay.
Aa.
Halo halo halo.
Asalaamu calaykum. Wuu iga go'ay Axmedo walaal, markii waad maqli weydaa u malaynaya.
Calaykum salaam abbaay. Qadka hadday kaa baxo maya gabadha day qadka go'aan taan malena mise waa gabar kale?
Haa walaal, raalli ahow.
Haa, waa kaa go'ay gabadhi miya?
Haa walaal, wuu iga go'ay, raalli ahow.
Magacaada kor uqaad, codkana noo dheeray abaayo macanta, codkaadu waa ugu yara gaaban yahay.
Haa, magacayga waa Sahra, hadda may maqashaa walaal?
Haa Saaro, waa ku maqlaa. Haye, horu gal Saaro, adigoo mahadsan. Halkaa joogtana inoo sheeg.
Waan gelayaa walaalo. Haa, Laascaanoodna waan ka hadlayaa insha Allah. Xamarna waxaan leeyahay waa magaalada madaxdeenii, maxay tahay Soomaali oo dhan waa madaxeedii. Hadduu inoo hagaagto Xamar waan wada hagaagaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa madaxdeena inuu qalbigooda inoo soo jeediyo, maatadeena ay u turaan, xaqana uu tuso. Roobabkana Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dad wax inooga yeelin, dunyana wax inooga yeelin, daarana wax inooga yeelin baan Ilaahay ka baryaynaa. Haddaan walaal u galo maxay tahay Laascaanood ama reer Khaatumo, alxamdulilah intii dhimata Allah u naxariisto, waanu ku faraxsanahay.
Inay dhulkooda ku dhintaan, magaca Soomaali u dhintaan, iyagoo difaacanaya maalkooda iyo maxastooda iyo marwooyinkooda iyo nafahooda, maxay ahayd, cidna ku xadgudbaynin, magaca Soomaali iyo calanka Soomaali ku dhimanaya. Waanu ku faraxsannahay. 1880gii ilaa 1921kii bay ku dhimanayeen reer Khaatumo magaca Soomaali iyo halganimo. Waana ku faraxsannahay. Awooyaashii awooyaashiyo ka labaad iyo saddexaad baa ku dhintay, inay iyagu ku dhintaana waan ku faraxsannahay. Iyagoo waran sitay ku dhiman jireen, alxamdulilah. Iyagoo maanta ku dhinteen ku dhibci iyo ku lisleh, waana ku faraxsannahay. Dhulkayagana waxaan u malaynayaa Soomaali Maxamed reerna reer uma taliyo.
Sax.
Waxaan u malaynayaa dadku waa kala qabaa'il, Ilaahay baa qabaa'il ka dhigay. Inaan waxaan u malaynayaa Muuse Biixi iyo inta la socotay xumaanta kula socota, inta wanaagga kula socota wanaag bayba ka talinayaan, laakiin inta xumaanta kula socota waxaan u sheegaynaa oo cod dheer iyo cod gaabanba ugu sheegaynaa: dhulkan Ilaahay baa naga dhaliyey, Ilaahay baana nagu beeray, Ingiriis baa naga rari waayey, idinkuna reer annagoo kala abaatiin. Waxay mar kasta dhahaan dalkuma Guure, dhulka dhulkuma Guure, dadkaa guura. Ingiriis caddihii aad sheegayseen baa naga rari waayey annagoo warama wadana. Waxaan idiin sheegaynaa ama wax caytama anagu caayi mayno.
Laakiin Ingiriisku dhul uu leeyahay mas Ingiriisku dhul uu leeyahay haddii Ingiriisku ku dhalay dhul uu leeyahay ku siiyo oo Ingiriisku idin dhalay intaasaa kaga filan.
Haa, anagu caytami, haa walaal, anagu caytami mayno, maxay ahayd, in aflagaadeyn mayno, laakiin dhulka haddii Ingiriiska mustacmarka ahaa intuu nala dagaalamay uu naga rari kari waayey, waxaan u malaynayaa reer reer qabiil qabiil kale ka rari karaa ma jiro.
Sax.
Taas waxaan dhahayaa xagga dhulka. Xagga qabaa'ilka, intuu mustacmarku imaanin oo Ingiriisba imaanin, ilaa Ilaahay baa dhulka nagu wada beeraye, qofba gurigiisuu deganaaye, buulkiisuu deganaaye.
Ha. Ha.
Haddaad markii deganaydeen maxaad uga guurteen? Annagu ilaa labida gaatamaan lahaynoo mustacmarkii iyo culayskii baanu markaa intan ugu soo oodanay oo intan u nimiye, idinku maxaad uga guurteen? Ma annagaa iniga rarnay oo iniga adkaanay? Bal taa noo soo sheega. 15 sanaad deganaydeen, 15-ka sanana annagaa idin keennay, kuwa nala mida oo maxay ahaatay lala magaca oo haddeerna Hargeysa inii fadhiyaa ini keenay oo aan anagana matelin.
Sax.
Weliba waxaan ini tusayaa tusaale yar. War idinka xildhibaanada iyo wasiirada iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo golaha shacabka ninka u madaxda ah ee Xamar jooga waxaad tidhaahdaa nama matelaan, si ay annagu kuwa Hargeysa joogaan markaa noo matelaya. Bal intaa yarna nooga soo jawaaba. Waa su'aal labaad aan isweydiinayo.
Waa halxiraale Halxiraale dabraayo waaye. Waa hadal weyn, waa hadal xikmadaysan. Sidee bay representative noogu noqon karaan kuwa Xamar jooga ima matalaanaad tirahdeen?
Waxaa
Sideed u tirahdeen kuwa Hargeysa jooga idin matala, annaga naga matala? Warkaas waa dhammaystireen, waa war dhamaado. Aad iyo aad u mahadsanta. Magacaada muxuu ahaa?
Su-aasha saddexaad.
Yaaba magacaada muxuu horta?
Walaal Sahare, hal mar. Su-aal saddexaad baan walaal ku leeyahay.
Sahar, maasha Allah, Sahar. Ale aqliga kaama qaada, Sahra.
Su-aal saddexaad hal mar adoo raalliya.
Haye, haye, wadad.
Su-aasha saddexaad aan weydiinayo Muuse Bixiye inta la socotaa waxaa weeye: haddii aad dowladdii Soomaaliya ka mid ahaydeen, kaba soo qaad, haddaan anagu hadda inaga mid noqono, waxay nala saxeexanay, aad tidhaahdeen 1991 baad wax nala saxeexateen oo Soomaali Maxamed aan u garnaqsano, haddaadan dowladdii Soomaaliya intaad idinkuna koonfur iyo waqooyi marka laysku daray annaguba ka mid baan ahayne, aad tidhaahdeen waan ka baxnay, annagu kamaanu bixina, idinkaa ka baxay.
Ha.
Annagu lamaanu dagaalamina, idinkaa la dagaalamay.
Idinkaa la dagaal. Allah ciise.
Annagu guryahayaga anagoo joogna idinkaa duur galay, idinkaa la dagaalamay, guryihiinniina waa layniga baxay. Dowladdii aad la dagaalanteen ee guryahiinnii aad maxay ahatay uga baxdeen ee aad la dagaalanteen ee aad hadda ka mid tihiin, dhulkana inigumay qabsan, guuraynina inigumay dhihinine, weli madaxa idiin salaaxaysaa oo waxay rabtaa wadahadal. Maxaad u diidan tihiin marka haddaan annagu shalayna dowladdii Soomaaliya Intaanu inigala mid naqanay annagu aanan ka bixinin, haddaan anagu nahano awalna kamaanu bixina, waan raacaynaa. Maxaad nagula diidantiin? Saddexdaas su'aalood ka soo jawaaba. Weliba su'aalo badan baan qabaaye. Waa haddii aad in yaroo caqliga leedihiin.
Allah cisaar, qof horta dhallinyarana waa tahay aad iyo aad qof fikrad aad aqligeedu maasha Allah aad tahay, Allah ku xifdiyo. Waxaan malayn waxaan malayn aabbaa garta goo jiray saad saad u kala dhigtaa aad aad ii cajib gelisay.
Gooja caddana ninkii le baa u hadhaya, ninkii le ninkii le baa gooja caddana u hadhaya insha Allah.
Marka waa kula soo xiriiri doona, Allah ku guuleeyo abaay macaanta, aad iyo aad qof u aragti dheeraa tahay, maasha Allah. Wallahi gabadhaas gabar diyaarsan waa, maasha Allah, gabar wax barato waaye. Waa su'aal cajiib waa dadka xataa siyaasiyiinta laftoodu aynan soo qaban karin. Laakiin waxaan rabaa caawa inaan hal meeshaan ka jeediyo. Bal reer SC caawa hal arrimo badan oo tala soo jeedin badan ayaan hadda ka hor sameeyey. Bal caawa tala soo jeedinta bal iga qaata caawa. Caawa tala soo jeedintaas inaad reer SC hadaatiin aad iga qaataan aan rajeynaa. Halo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Iigu jir meesha abaay macan. Sug, tala soo jeedinaa reer SC caawa rabaa inaan siiyo. Waxaan rabaa reer SC caawa inaad bal caawa waxaan u malayn doonaa inaad maqli doontaan saad ula socotaan guddiga 33 xubnooda inay maqli doonaan. Waxaan rabaa inaan go'aan waxaan codsan lahaa mas'uuliyiinta ka howlgasha ama la shaqaysa ama ka tirsan ama joogta Hargeysa Burco ee la shaqaysa Somaliland ee SSC ku abtirsataan inaad muddo u qabataan. Muddadaas qoftu haddaysan xilka uga tegin, aysan xilka uga tegin kuna soo biirin dadkeeda, waxay loo aqoonsanaa asigii hantidiisa in dadka duulaan ku ah SSC ay la mid yihiin ama basaas dadka SSC basaasaya. Maxaa waaye ninka maanta Dhulbahantaa ee Hargeysa joogaay xataa hadduusan macnaha damiirku inuu macnaha waxaa jirta waa ina wax yaroo dhiig uu kugu jiro at least. Laakiin haddii ninka hadda fadhiya oo wixii madaafiica iyo wixii baaba iyo wixii barakac arkay ee weli fadhiya laas cadowga la dhex fadhiya, cadowga asaa ka xun. Cadowga ayuuna wuxuu yahay tubadii uu ku cadowga wuxuu yahay tubadii uu dadka dhex maraysa. Ilaa cadowga sirdoonkoodu wax sir iyo wax u baahdo waxaa ka keena nin dadka deegaanka ka mid a. Marka waxaa inaad u aqoonsataa waxaa fiican guddiga uu soo saaraa dadka SSC ku abtirsadaa ee deegaankaas weli ku maqan ama xilal ka haya ee halkaas weli ku dhaqan. Waxaan u aqoonsanaynaa inay yihiin dadka cadowga ku ah deegaanka, hantidooda iyo maalkooda waxay annaga xaggeygana ka yihiin maaragtay ii sheeg waa hanti iyagu maalku waxay ka yihiin wanted. Hada wasalaam, sharci laga soo saaro. Halow, taas waa talasiinta. Halow sar abay horugal, magacaada halkaa joogtana noo sheeg.
Haa, Samson baa la yidhahaa. Waan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waxaan joogaa America. Gabadh ka soo jeeda gobollada waqooyi baan nahay, siba gobolka Awdal. Marka waxaan u sheegayaa, anigu waxaan la yaabanoon sheegayaa oo reerkani reerkan beesha dhexa la yidhahaa SLM ku abtirsada, beesha reerkan hay laynayaan, ay madaafiicda la dul taagan yihiin 24-ka saacadood, ay caasimadoodii ka dhigeen lama degaan, saxare lama degaana ka dhigeen, ay furan cola ayay leeyihiin ugu baaq, nabad baan ugu baaqaynaa. Nin kasta oo hadla, ku suldaana, ku shiciba, ku islaana, ku oday ah, dad madaafiic maalin iyo habeen lala dul taagan yahay oo nabadna laga rabo, siday isku qabataa?
Waa wax isqaadan kara maaha.
Taas baan la yaabanahay oo maskaxdayda galila, oo mar kasta oon idaaca meel furaba han ku arkaya iyagoo sidaa leh, wayna laynayaan. Waxay ka dhigeen saxaray ka dhigeen caasimadii maxay Laascaanood. Maxay ahayd odayaashii maxay danay maxaa garaadadii bay kala qaadayaan oy leeyihiin kanaa fiican, kanaa xun, dagaalka galuu yidhi, dagaalka galuu yidhi, dagaalka
Laakiin taas maanta nin maanta taas wax jira inaan ahayn wax qof walbaa ka dhirisan. Laakiin nin 80 jira waxaas ku hadaaqaya ee naf ka doonaya muxuu kula muuqdaa?
Qofba ma reebo, walaa 90 jir, walaa 30 jir, walaa 2 jir, waa kelmaddaas way ku wada abtirsadaan. Nabad bay ku baaqayaan, nabadiina iyagii baana dagaalkiina wada oo geeyey, ciidama geeyey oo dul geeyey oo laynaya. Dagaalka gala hadduu yidhina wuxuu ku yidhi dee silic qofku intuu ku noolaan lahaa, silic intaad ku noolaan lahayd.
Zamsamey Samsamey abaayo abaayo, waxaan kuu sheegaa hadda aniga nin koonfurta ka soo jeedaana, nin ma fahamta reer Muqdishana.
Haa.
Wallaahi caawa inaan been ku sheegin, dhaliya haddii la yidhahdana waxaa xigaba oo dhaliya haddii la yidhahdo carruur ila dhalatay abtiyaal u yihiin reerkan maarata beesha dhexaa, ma maqlaysaa?
Haa.
Oo waa sa soo korre, ma fahamta?
De qof dulma looma qof
Inay maqlayaan laga yaaba dadaan qaraabanahay ayay maarata, macnaa haddii qaraaba hoose la yidhaha ayagaa isu dhownaaba. Laakiin caawa ninka maanta garaadada iyo dadka maanta 33 xubnooda guddiga iyo wiilka fronta ku jira, wallaahi waa uga xanaaq badanahan ku iri. Ilaahay baan ku dhaartay inaan ka qadiid foga mooyaan, inaan ka qadiid dhoweyn.
Way way haa, dad bay dulmayaan, haa.
Inaan ma fahamta inaan qalbigaygu siinayn Inaan caawa anu ma inaan lala hadlo waa ay dhibaysaan ku dhaha. Wallaahi inaan been ku sheegin, wax kalena ma waxay taaban waxay tahay dulmiga dulmiga dadkan ku dhacay ayaa ay taabtay.
De waa dulumka ay wadaan waxay kuu dhibaysa walaal, waa dulumka ay wadaan weeye.
Ma fahamta warkeyga? Qabiil 15 sano dusha laga fadhiyey ee indhadgarodkooda, waxgalkooda, aqoonyahankooda loo dilayay in deegaanka laga dhaxlo oo dhulka laga nabaad guuriyo. Macnaa anigu wax taas markaan ku leeyahay xog dhaban hayaa. Dadkanu deegaanka qax bay ku ahayeen oo qax goormaa ka dhigtay? Weligood way deganaayeen. Abtiyo see kaa noqotay? May qax bay waa ka suulinaynaa oo dadka aan dilayna ma taqaanaa. Markaasaan oo dadkaan dilaysa maxay ahayn? Wuxuu yidhi ninkii macallin hadduu yahay, ninka hadduu dowladdu soo shaqeey, ninka hadduu yahay nin wax ganacsata, ninka wuxuu ii soo sheegay afar qofood oo indha bulshada, afarta qofood oo indhad garadka. Wuxuu yidhi shaqaan siinana, shaqada markaan siiyo, dhegeysta warkay uu yahay. Soomaaliyana waxay sameynaya nin baa shaqan soo ballan qaadeen, shaqadii baan tartan gelinayna, ninka ugu haldoorka ayaan shaqo siinayna, haddana markuu shaqeeyo muddo yar waa dilaynaa wuu yidhi.
Ah.
Ilaan asagii baan ogaanay inuu waxgal yahay oo nin shaqadii yaqaan inuu yahay.
May
Ma aragtay nimanka Soomaaliya u shaqeynayay SNM u shaqeynaya maamulka ee oo haddana la dilayo?
Haa.
Markii la qorayaa ajanduha in la dilaba ya markii la qoraya, markii la ii sheega waxaan dhahay oo maheerkaasa inaad dad suulisiin ku gaarta. Waxaa aan fahmay inay ku socdaan nidaamka Yuhuudda dhulku raayi jirta, Falastiiniinta ugu raayi jirta, isla nidaamka laftiis waa nidaamka.
Haa.
Marka walaalo, walaalay, aniga caawa Zamzameen, aniga nin Somaliland oo waqooyi galbeed ku dhashay mihi, laakiin waxaan ku dhahay wallaahi caawa inaanay been ku sheegin, wiilka SSC ee dagaal ku jirahay wallaahi sida uu dagaalka ugu jiro qadiidaas ugu dhimana una jecla inay guulaystaan.
Annagana annaga in yar waa Soomaalinimo.
Waan xaqa waxaan aan garab taagana. Marka hore u gal marka Samsam raala, aniga lafteena waxaa xamaasadaan qaadayso halgankaan dhinaca ugu jirnaa.
Waa ha aniga haddaan ka hadlo gobolka Awdal, waxaa la qortaa oo jabhadani hay qorataa SLM, qofka liita ee aqliga yar leh ee maangaabka ah bay naga qaataan oy qortaan oo hadhowna dib lanoogu soo celiyo lanagu adeegsadaa. Marka annaga wax noo yeedho dagaalka galana yidhaahu maan laanahay. Hadda gobolka Awdal waa diyaar. Waxa ooqaashiyadii iyo ugaasyadii
Hadda laftiina waa ku soo socda ninka ugaaskiina miya mase suldaankiina mase garaadkiina ma aqaano, hadda soo socda oo maalin dhaweed la celinaya ayaa hadda soo socda la leeyahay laftiisu.
Waa Ugaas ku sarreeya weeyaan annagu
Haye, ugaaska ma laga yaabaa in la hor istaago haddana, mase waxaad is leedahay lama hor istaagi doono?
Imanayaba ma imanayaba. Maalintaan xorowno sidaa maxay haydaan SSC u xorowday, hay hal qof oo SLM sheegtay oo gobolka Awdal laga tirtiro, maalintaasaan soo dhaweyna, gobolkiisa ku soo dhaweynaynaa. Isaguna maba imanayaba hadda, weligiiba heshiis lamau gelin, heshiisna lamau qaadan SLM. Weligiiba waa nin soomaalinimadu ka go'an tahay oo soomaalinimo u taagan. Markaa dagaalka gala un baan anaguba sugaynaa hadda ee reedi baan nahay.
Maya, ilaahay waxaan ka baryaa inaa xaqiina heshiin waana heli doontiin.
Iyo
Iftiinkaanuna halkuu ka bilowdo Afrika halkii laga xoreeyey waa Taleex, waa Sool.
iyaguna waxay
Haddana insha Allah halkaasay noqon doontaa in iyadana laga xoreeyo Awdal insha Allah.
La xoreynaya waa xayar baa joogay intaasna imka waanu intaan urursanayna un weeyaan ee waktiga aan waktiga umaan sugaynaa. Marka ree SS ku adkaysta midnimadiina, ha Ilaahay ni adkeeyo, ku adkaysta. Reerkani kolkay ini qaniyin iyagoo ini afuufayana dheg ha u dhigina. Go'aankiinuna waxa weeyaan inaad iska sifaysiin jabhadda. Annaguna waxaan sugaynaa dagaalka gala umaan sugaynaa. Wax kale oon sugayna ma jirto haddaan nahay gobolka.
Allah Ciise, maasha Allah, guulayso. Samsam waa ku garab taagana adigana insha Allah. Haddaan nahay aniga koonfurta Soomaaliya ka imidaan ku yidhi goboladan dadkan dul xataa reer Isaaq laftiisa dulman oo dadkan kooxda yaroo goonogoosadoo Soomaali diidka oo asalkooda uusan ha iyaga laftooda dulman.
Way dulman yihiin, way dulman yihiin ese waxay ka midaysan yihiin, maxay haydaanay waddan baan waddan iyo waxbay ka midaysan yihiin, qadiyad u gaaraa jira oo kooga mucaaradka iyo kooga maxay haydaanay maxaafidka bay ka midaysan yihiin inay waddan noqdaan oy magac yeeshaan oo iyagu jiritaankoogay meesha geedka keligii noola la yidhaaha inay nagu dul noolaadaan bay rabaan. Marka ummadda Ilaahay Xamar ha wada hoos tegtaan leenahay.
Allah Ciise, waa mahadsantahay Zamzam, guuliso abay, guuliso.
Xamar ha la wada tago, Muqdishoaan sugaynaa in la wada hoos tago.
Allah Ciise, waa mahadsan tahay Zamzam. Alla kasta noo joogto. Waxaan jeclaan lahayn horta halgan kastaa dad baa u dhinta, dadka u dhintaana waxaa leeyahay waa ku shiidaa. Xorriyad kastaana waxaa lagu keenaa dhiig baa loo daadiya, waxaan lagu ilaaliyaa dhiig baa lagu ilaaliyaa. Caawa waxaan caawa aan qirsanahay dagaalkii xaqa ahaa ee koowaad haddii la sheego, dagaal kow, laba iyo saddex soo galay oo xaq ah waa dagaalka reer SC ay ku jiraan. Waa mid keliya oo xaq ah oo wiil ku dhintaa SC uu yahay, maarata nin maarata u dhinta xaq u dhinta. Laakiin waxa kale hada wasalaam, ilaah baa og. Hallo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow Soomaali Wadani TV, halkaad joogto iyo magacaada.
Walaal waan dhow. Walaal waan dhowahay, magacaygu waxa la yaa Ayaan Cabdilqaadir Maxamed.
Ayaan oo joogta?
Waxaan joogaa Hargeysa, walaalo.
Ayaan, ku soo dhawow Soomaali Wadani TV, ra'yigaada, taladaada, haye, horow gal.
Walaalo, horta waxaan ahay anugu gabadh Dhulbahantaa.
Waa garta, Hargeysana waa joogtaa?
Hargeysana waan joogaa, Isaaqna way qabaa, carruurtayduna waa Isaaq.
Waa garta, inaad joogta ma ahayn, haye.
Marka waxa weeye adiga su'aal baan ku weydiinaya.
Waaba la kala guuray. Waaba la kala guuray, maxay tahay saacadda aad degan tahay meesha?
Adiga horta Adiga su'aal baan ku weydiinaya.
May, waaba la kala guuray hadda meesha waxaad ku dhigaan la yaabana kolleytaba dadku waa la kala yaqaanaa oo dadna xigaalka iyo xilka waa la dhowraaye.
Dee
Wiilkay dhaleen dadkii dilayay waa carruurtaada, inaad meel kale aadama weydi.
Adigu dooda markaad qaybinayso ee aad tahay qof maxay
Maya, waa adoo xaqiiq, maya, waxaan ka hadlaynaa anaga xaqiiqaan ka hadlaynaa, runtaan sheegaynaa. Adigu meel kale ma weydaan ku yidhi, adoo mahadsan.
markaad tahay qof inaad itikiska inaad dhowrto saxaafadda weeye, doodana aad si fiican u qaybiso.
Ilaahay kugu nabad yeela meeshaad joogtee, meel kale meel kalood aadama weydaan ku yidhi. Maya, way fiican tahay, laakiin hadda waxaan ku yidhi
Anigiyo inankayga xaggaad noo kala raraysaa?
Okay, ma waxaad leedahay marka, ma waxaad rabtaa inaan daacad ka noqdo oo aan dhextaal ka noqdo oon idhaahdo Laascaano wixii ka dhacaya iyo wiilka la dilayo iyo hooyada ilmaha hooyada iyadoo foolaysa madficu ku dhacayo iyo ninka tuuraya iyo inaan dhexdhexdooda dhexdhexaad ka noqdaa jecesha sooma? Halkaas fiiri.
Walaal horta ma fiicna dulmigu, ma fiicna sidiisaba.
Okaadi marka, okaadi marka, abbaayo, hooyo Soomaaliyeed tahay adiga, adigoo foolanaya in ninka hoobiyaha kugu riday, Ilaahaan kugu dhaarshay, ma inaan la safta, inaan dhexdhexaad ka noqdaa ayaan caawa ugu dhiirigelinay?
Adigu meesha miyaad tagta?
Oo tigis bay u baahan tahay, habeenii maalina ujeednaa waxa ka dhacaya isbitaalka, waxaas ka socday, waxaas ma waxaan wax la iska dhintirayaa.
Horta adigu walaal ma tagtay? Adigu horta indhahaaga wax ma ku soo aragta?
Yes, waa arka, haa, uma baahna, uma baahna, maalin baan aragnaa.
Horta adigu miyaad tagtay? Adigu dhinac baad ka raran tahay, reer Xamar baad tahay, dhexda Somaliland kuma qaado, dhexdooda ka bax. Cadaalad daraad ku shaqaynaysaa, ummaddii baad isku diraysaa, waxa weeye ummaddaad kala fogeynaysaa. Aniga inankaygiyo aniga xaggaad noo ka yaa
Kuma fahmin ilaa hadda, kuma fahmin. Waxaan ku yidhi, ma waxaan cadaalad ka noqonnaa oon fiirsanaa wiilka madfaca tuuraaya, dhegeyso, wiilka madfaca tuuraaya iyo hooyada uu madfaca ku dhufanayo ayaan dhexdhexaad ka noqdaa?
War anigu waxaan haynaa Dhulbahanta oo waxaan haynaa reer Xagana oo waxaan haynaa reer Faaraxana. Inankaygu waxa weeye inan Habar Yoonisa oo reer Cabdi Xirsiya oo Xirsi Cismaana.
War waxaad sheegaysaa anu ma naqaane, fiiri, waxaan rabaa af Soomaali fiican ku hadal, imaqal, dhegeysaan ku yidhi.
Xaggaad noo kala wadaaniyo ilmahayga balcadow garna.
Waxaan ku yidhi waxaad ka hadlaysaa dhexdhexaad ka noqdaa, tiri yes, waa laga noqdaa dhexdhexaad waxyaabaha qaarkood, xaalad markaas dhexdhexaad laga noqdo way jirtaa, laakiin xaalad dad iyo dal, dad iyo dal la baabiinayo miyaan dhexdhexaad ka noqon karaa?
Dee aniga aniga hay garaynin, aniga fikirkayga.
Walaala, qadkaaba ka haleesan, Ilaahay codka ku diiday, maxaan sameeyaa? Codkaaba ka haleesan, bal
Walaala waxa weeye ka dhex bax, ka dhex Somaliland kuma dhex qaado, kuma qaado Somaliland meel kale Allah kaas yeela kuma qaado, hawiyaha kuma qaado inaad dhex gasho Somaliland, ka bax baanu ku nidhi.
war waa waddankayga waay, deegaankayga waa dalka. War aniga fiiri abbaayo, fiiri,
Dhexdooda kuma qaado, waa wiil iyo abtigii, waa dad isdhala, Ilaahay baa meesha ku abuuray. Colaadan way dhammaanaysaa, waxaanuna waa wax baaba'aya. Ka bax adiga iyo canaasiirta ku dhex jirta Somaliland, ka dhex baxa. Waa dad wada dhashay, Ilaah baa meel ku wada abuuray, Ilaah baa kala kaxayn kara.
war anaa adiga laftaada fiiri, habareer, habareer, dhegeyso.
Ush,
Aniga hadda lafteeda kula hadlaayo, aniga hadda kula hadlaayo nin Sacad Muuse ayaa, hooyo Sacad Muuse laga carartay.
war dhaaf.
Maca salaama, waa cararto gabadhi. Halow, halow, waxaan rabay inaan runtuu sheegaan rab caawa, wallahi ku qarxiyaan rab caawa. Habararteydina waa carartay caawa, habarar waa carartay. Inaan mar labaad ku celiyo aan jeclaan lahaa.
Aadaan jeclaada habar inaan ku soo celiyo insha Allah. Wallahi habarar maalinaan maanta ahayn ogaa doontaa difaacaas ogaxas iyo difaaciisa inaan isxaq ahayn ay dulmi ku socotay. Bal waxaan isku dayaa inaan habarar soo qabto. Habarar waa qaba la'dahay. Habarar waa ku dhalaashay baasha. Weli waxaan leeyahay baraa weli dadaa Muuse garab taagan, weli Muuse dadaa garab taagan. Halow, halow, halow.
Halo, may maqashaa walaalo?
Si wanaagsan, magacaada halkaa joogto?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Safiya, waxaan joogaa.
Magacaada halkaa joogto walaal? Calaykum salaam.
May maqashaa walaalo?
Si wanaagsan abaay maanta.
Axmed, horta waxaan rabaa inaan kaaga mahadceliyo jaan waqtiga aad gelisid inaa ummadda Soomaaliyeed oo ku dhagaysanayso adduunka dacaladiisa aa ku wacyigelisid dalkooda, Soomaalinimada, islaamnimada. Waa kaaga mahadcelinayaa Axmed.
Waa mahadsan tahay, waajib diini ona saaran waay, laakiin haye.
Ma habeen dhaweedoo hadlaysaa waxaa tiri magacayga Axmed Caddaa isku bixiyey, anaa isku bixiyey, laakiin waxaan u maleynayaa
Wiilayga wiil iga madowna ma jiraan male hadda.
Ma aha, waa tahay Axmed Cadde, waa tahay, hadalkaaga waa cad yahay. Waxaa tahay qof waxba loogu soo gamban karin, mabda'iisa iyo hadafkiisa laga hor istaagi karin, Soomaalinimada ku weyn tahay, xaqana mar walba u hiiliyo. Marka horta taas waa kaaga mahadcelinayaa.
Sax.
Caddaanta ma aha keliya maqaarka qofka, laakiin cadda waxaa la oran jiray qofka hadalka cadoo runta sheego. Marka runtaa sheegtaa nin waxaa tahay ummadda Soomaaliyeed u dhexeeya. Marka guulaysaan ku leeyahay horta.
Dhammaantiin ilaahana waafajiyo, ilaahana waafajiyo xaqa inaan xaqa sheegno, inaan barnaa la rabaa mugta, inaan barno ummadda la baro waxaan waa sax, qofkan waxay ku hadlaysa wax kama jiraan waaye, waxaan ma jirto, waxaan waa taariikh, taariikh baa waxaan xusaysa, aniga been kama sheegi karo. Fiiri, macnaha taariikhdu ayadaa is xusta. Heestaan aan barnaamijkeen anaga sidiisa nooba ah furitaanka iyo xiritaanka aan ku xirno, taariikhdu dadkay bartaa. Taariikhdu waxaa waaye wax iyada is qorta, wax is sheegto qofku. Taariikhdu waxa uu samaystaba waa hooskiisoo kale, waa hooska adigu ma bedeli karaysid, waa sidaa u taal buu sheegayaa mogta ya ma fahamta? Caawa waxaan arkaa Muuse nabadda ku baaqaaya, subaxiina waxaan arkaa madaafiic la soo ridaayo.
Waa waa
Ma fahamta? Marka nabadda muxuu yaqaanaa, madfac u yaqaanaan leeyahay marka ilaa taasaa taale mogta ya. Marka waxaa qofta bini'aadanka waxay tahay unbaa la sheegaa.
waa runtaa. Waa
Dembin kaa raaci maayo. Waxa aan waxaan soo qabanana waxay tahay waxa dhabtaa iyo wixii dhacay oo dhacdada runtaana wax ka sheegayna. Cid walba ama nagu necbaato ama nagu jeclaato, laakiin waxaan rabnaa wax Ilaahayn raalli ka yahay, annagana aan dembi aanu gelin, ummaddana ay iskugu imaanayso.
waa sidaas.
Sax waay.
Waa sidaas walaalkiis, waxba hadafkaaga yaa lagaa leexinin.
May, ma leega leexinay abaay macaanta, ma leega leexinay.
Wallaahi dad dad badanaa waa ku dhegay.
Waa ogahay, waa ogsoonahay, waa ogsoonahay, laakiin waa ku faraxsanahay inaan ku dhinto. Wallahi, wallahi hadda fiiri, ani hadda Norway aan deganaa, Ingiriiskana waa deganaa. Alxamdulilah, reeruhu waa lasi qeyraysan yahay. Barnaamijyada marka waxaa jirta dad baa igu ii soo dhaarta, xataa meelo badan ugu soo dhaarta. Runtii waxaa waaye aniga meediyeenu media register garaysan waaye, waa TV register garaysan. Waxaa waaye wax aan ka hadlayna wax la ogyahay waa wax waddan gudihiisa oo wax wacyigelina oo waxaan u baahnay in ummadda aan ku toosino. Mana aha wax aanu dhaqaale ka sameyno oo anagu dhaqaale haba yaraatee kama sameyno, in dhaqaale aan gelino mooyaane oo hay'adan taageerta dhaqaale loo geliyo si maarata horumarka ummaddan bulshada Soomaaliyeed horumar loo gaarsiiyo, dhinaca wacyigelinta iyo aqoonta wax laga dhiso. Siyaasaddan aan faham siyaasadeed dadka aanu siino. Waxa aanu barana waxay tahayna waxaa waaye waxa qof walba ay tahay inaanan xadgudbin, waxa jirana aan dhabta waaqici aan wax ka sheegno. Marka waxaa jirta ummadda qaarkood xataa qaar baa inagu isku wanaagsan ama qaraabo hoose ah meelo ka mid a dadku leen qof walba oo Soomaaliya waxaa laga yaabaa inaad qabiil dhowr qabiil oo Soomaaliya inaad ehel iyo qaraabo tihiin. Ani hadda reerkaasu qaraabo hoosaan nahay, meel baanu qaraabo ka nahay oo waalid baan isku ayay yihiin lafteeda. Laakiin haddana waalidnimadu ma aha inaad saxdaa ood wax u sheegtahay, waxa waa adiga waa u nabcaysa, waa u nasteexaysa, faa'iidaanad ka helaysaa. Iyaduna maalin unbuu ku leeyahay maalinkaas Axmed waxaas uu ii sheegay, Alla ilaahay ma aana yeelin, laakiin waa qunad.
Aniga carruurta ila dhalatay, dhowr iyo toban carruur aan la dhalatay, abtiyaal u yihiin, waa ila soo koreen. Abtiyaasha soo wacay, waxay abti, anagu saan aad ku hadlaysaa waa maxay? Waxaan idhi dooda xaqaan ku hadlaa, wax dhibaataana maaha, xaq baan ku hadlaa. Waxaa jira wax xaqa, waxaan sheegaa wax been hadday tahay dhibaataasa. Hadda maantana waad arkayso, shalay waad arkayso, dee wixii aan sheegaynay, fikraddii aan qabnay in Hargeysa dhexdeedii nin suldaan uu ka lahaa, walow aan jeclaa inuu yidhaahdo war Garxajisow, wiilasha Garxajisow dagaal ku jiro xaqdaraad u dhimanaysiina, ka soo baxa dagaalka gelina, nin walba dagaalkaa ku jiraahay oo askarta ka mid ah ha ka soo baxo inuu yidhaahdo ay ahayd. Taasaa iisii fiicnaa inuu yidhahdo, laakiin xaqa ayuu sheegay, dulmiga iyo siday tahay. Dee anigu marka waxaan qabno waa marka dad baa kaasna ma dhibsanayaan, anigana way dhibsanayaan. Marka waxaa ma soconayso. Gabadha haddaa Hargeysa ka soo waceysa, waxaa la rabay inay tiraahdo suldaanka iyo su-aashiis weydiiso, aniga weydiinaysa hadda ay tira suldaan maxaa waxaad sheegaysaa maxay tahay, ilaa inay tirahdo mabaaba ilaa wax baa ujeednaa mogta.
Waa cajiib, waa cajiib waaye. Ummadda Soomaaliyeed waxa waaye nin walba Ilaahay meeluu ku abuuray, nin walbana deegaankiisa inuu asaga u tashto. Ma yeelayaan dadkan oo shacabkan degan magaalada Hargeysa, ma yeelayaan in qof kale u yimaado ayaga u taliyo. So ma fahmi karo sababtay u rabaan inay meel kale dad degan ay ugu tagaan oo dhahayabo ma rabno inaa noo maamushaan, annaga ismaamulayno, walaalayaalow orda guryihiina ku noqda. Waa laga laayahay. Marka waxaa cajiib ah, horta ma ogi gabadhii inay ayada inay u dhalatay qabiilka ay sheegatay, ma aaminsani, sababtaa siday u gubanayso u kululeedo u leedahay ka dhexbax. Maxaa looga dhexbaxayaa? Dalka Soomaaliya waa wada leenahay, Ilaaha nagu wada abuuray.
Gabadhaas maba Beesha ay sheeganaysa maba ahaba, anigu waaba tan ku celiyo inaysan ahayn aan fahmaa, laakiin waxay rabta iska sheegato, balse waxaa war laiskaga gambanaa, war lagu gambanaa waan, laakiin waxba keeni mayso.
Haa, Macnaha Fiiri, Ilaahay subxaana watacaala, kelmadda beenta horta waa xaaraan waaye. Dadka Soomaalida waxay u maleeyaan beenta wax fudud inay tahay. Ilaahay subxaana watacaala ma jeclo, waana nalaga xaaraamiyey inaan been sheegno. Haddane saasaa been loo sheegaya meel walbo. Annagaa iska leh, annagaa u dagaalan. Su-aal yaraan rabaa ummadda Soomaaliyeed ee dhegaysanaysa inaan weydiiyo. Gobollada waqooyi galbeed, gobollada waqooyi Soomaaliya, qabiilada degan yaa mas-uul uga dhiga reerkaaneeto inay dadka kale dhan ayaga u taliyaan oo dhulkaas ay dhahaan dhulkan iyo xuduudaa xiraynaa? Soomaaliya dhexdeeda xuduud ma dhex yaal. 1960gii annaga xorriyadda qaadana, 1dii Julaay, dal madax bannaanaan nahay, Soomaaliyaa la dhahaa. Haddaa rabtid gobolkaaga iyo barka aad degan tahay inaad ku gorgortantid, imow ummadda Soomaaliyeed aftiyaa laga qaada, hadday ku ogolaadaan inaad go'did waa arkaynaa. Laakiin dad kale iyo deegaan kalaan rabaa inaa xoog ku qaato ku go'aan, macnaheedu waxay tahay British Somaliland yaa mas-uul uga dhigay dadkan maanta hadday Puntland ku dhawaaqdo ay dhahaan
Ma wax mas-uul uga jeedo waxaan waa xoogsi waay, waxaan wax oo nidaam iyo sharci xataa fiiri mid kalaa jirtaba. Shalay rajiim ayaad ka ed sheeganaysay, rajiimka aad ka ed sheeganaysay muf waa dhaqaaqay. Waxa kaloo sheeganaysa maxay tahay? Ciddaad ka ed sheeganaysay ood lahayd cadaalad darrad ka sheeganaysay way ka dhaqaaqday. Gobol gobol xukuma ma laha, gobolba asigaas xukuma.
Axmed
Waayo marka aad dowladan aanan jirin aad u sheeganaysaa maxay tahay? Waxaana jir aanan noqon karin.
May Su-aal yaraaba rabaaba inaan weydiiyo dadka audienciga, commentigeena ku qori karaan, wixii soo hadli karaan way qori karaan. Axmedo, waxaan rabaa inaan weydiiyo Italian Somaliland iyo British Somaliland dalka hadduu ahaa gumaystihii noo yimid shan gobol uu ku habsaday, shan gobol, not shan wadan, shan wadan maynaan ahayn, shan gobol uu fariistay. Jabuuti waa gobol, magaalada Muqdisho waa gobol ama gobolka Banaadir, ma garatay, waqooyi galbeed,
NFD.
Soomaali galbeed iyo NFD, shan goboloo Soomaaliyeeduu yimid, annagoo deganuu yimid, waa iska kicinay, codaan isaga saarnay waddanka oo dhan.
Sax.
Markii uu laga saaraya Ingiriiska, dalka dhan Ingiriisaa haystay, British Somalilandaa la wada ah, ma garatay?
Sax. Sax.
Marka waxaa baa su-aal inaan weydiiyo Puntland ama dhulkii oo dhulkaasayto oo maxay ahayd gobollada waqooyi bari, Talyaanigu waa gumayst ama waa la maxaa protectorate ama Talyaanina way la dagaaleen, Ingiriisna way la dagaaleen.
Uduga. Sax.
Maanta hadday Puntland claim garaysay dhahdo aniga ilaa Hobyaan tagayaa, gobollada koonfur Soomaaliya anaa ka mas-uula, yaa dhegaysan lahaa?
Cid ma waa sida waxba cid ma dhegeysteen.
Macquul ma tahay inay dhahdo Italian Somaliland annagaa mas-uul ka noqonayno oo ku duulayno, gobol walba soo qabanayno?
Maya. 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 Maya.
Macnaha waxaas waxa ma caqligal maaha. Gobolka aad degan tahay Ilaahay kugu abuuraa leedahay, meeshaada maxay ahata maamulo dadkaaga.
Ma hadda taas waaba ka yimaadeen ba hadda adiga waxaad baayo ayaanay aad eegeysaa waxa kan mogtahay sidooda mogtahay wuxuu haddayna ahayn sharci aan ahayn dumistooda sahlnaata. Fiiri, wuxuu haddayna sharci ahayn Dumistooda ayaa sahlanaata. Waxaad arkaysaa oo kale, haddii aan si kale kugu fahamsiiyo, tuugga bahalka leeyahay waa geesi. Ninka tuugga waxaad arkaysaa guri waxa ku jira iyo siduu yahay uun warkayn ayuu inta derbiga ka boodo ayuu wuxuu u tegi doonaa aan war leeyin dalaq yidhahdaa. Waxaad leedahay waa geesi. Haddaan shanqayr shanqar yar markuu maqlo, waxaad arkaysaa waa nin fulayo, adduunyada wax ka fulaysa malaha.
Sax.
Horta waxaad ogaanaysaa maanta nimankii saas ahaa ee diidanaa xataa gabar yaroo Soomaaliya inay diideen, macnaha ummadda say iskaga gaari yeelayeen oo waxa ka halaabay ilaalinayn aadan gara karin, inay maanta ay ka doonaan hiil, ay ka doonaan Hooley iyo Daahir Calisow, dad hiil ka doonay. Hadde intaasaa kugu filanba, cashar kaga filan.
Waa cajiib.
Ani hadda waagi hore aad uga xanaaqsan, laakiin hadda positive oo arkaba dadka Hooley la ekaadaba.
Intaana kugu soo celi microphone keliya, waxaan rabaa inaan dhaho jamaahiirta iyo gobollada maxay ahayto SSC, waxaan u rajeynayaa guul.
Guul, maasha Allah.
Waxa waa nin walba Ilaahay meesha ku abuura ayagaa iska leh, ayaga masiirkooda tahay inay maamushaan. Madaxweynaha dowladda Puntland wuu hadlay, wuuna caddeeyey warkiisa. Waxa waa
Kuxumaa teleefonkeeda kool soo galay.
Waxaana ku ku cid
Ha ayan maxaa tiri? Madaxweynaha Puntland halkaas maraysa, koola soo gala maayaan, hore u gal.
Haa, cid maxay ahayd, maxay ta ku qasabta ma jirto oo 30-kaa sane meesha fadhiyeen ay dhahayeen waa ka go'nay Soomaaliya. Cid u tagto ku duushay oo ku qasbaysay Soomaalinimada ma jirin.
Sax.
SSC xaqay u leeyihiin. Haddii wax laga yeelayo, haddaan wax laga yeelayn, ha dhistaan dowlad goboleedkooda, ha dhistaan, xaqay u leeyihiin.
Cid ay ka baryaa male, ayagaaba hadday way is aqoonsadeen, aqoonsi kale raadeen ma jirto.
Kiiba 90 way garab taagan yihiin.
Haddaad is aqoonsato, hadday is aqoonsadeen, aqoonsi kale ma rabaan, intaas aqoonsi ugu filanba, ma fahamta?
Haa, ahna abo Maba u baahna Qof dalkan ayagaa usoo halgay, ayagaa daraawiishta ahaa, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan 20 sano in ka badan.
Ma u baahna. Halka Afrika xorriyadda ka timid waay, iftiinka xorriyadda Afrika meesha ka timid waa meeshaas. Aad iyo aad waxaan rajeynaya insha Allah Ilaahay waafaji doono, Ilaahayna waxaan waafaji doonaa waqtigaasna, waqtigii waa yimid, waqtigay noqon lahay insha Allah.
Axmed Daraawiishtii markay jabeen SYL Ilaahay subxaana watacaala uu ku hadeeyey inay waddankaanayta xoreeyaan ee Ingiriiskana xoog uga saaraan ee cod. Marka 13-kaa wiil waxay wadeen, sii wadeen halgankii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo daraawiishta. Waxaan leeyahay guulaysta adigana abow, aad iyo aadaa u madsanta, habeen walba waa ku dhegaysanaa. Halganka meeshaas ka wad, Soomaaliya oo dhanaa ku garab taagan, wallaahi waa ku diirsanaa warkaaga. Marka guul iyo gobonnimaan ku leeyahay, hore u soco.
Guul adna Guulaysa Ba waa mahadsanta, Allah ku guuley.
Axmedow.
Halo, salaamu calaykum. Halo.
Waa mahadsan.
Salaamu calaykum walaal. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Magacaada halkaa joogto, brother?
Cabdiraxmaan Cali, South Africa.
Cabdiraxmaan, barnaamij ma la socotaa saaxib?
Axmed Wadani aad adiga iyo dhammaan
Cabdiraxmaan, ma la socotaa barnaamijka?
asalaamu calaykum wabarakaatu.
Hore u gal Cabdiraxmaan, insha Allah, adoo mahadsan, waqtigaan ugu dhowey.
Anu waxaan ka hadlayaa keliyata, ma garanaysaa, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi iyo dadkaasi waxa weeyaan waa dad ajaanib u shaqeeya, ma garat?
Waa gartay.
Ummadda Soomaaliyeed inay aayaheeda iyo mustaqbalkeeda ka tashato ayaa loo baahan yahay. Waddankan ajaanib baa u taliya, dad dibadaha jooga oo ma garanaysaa dowlado kalea looga taliyaa. Meeshan dowladna kama jirto. Hogaamiye waxaan soo marnay waxyaabo badan baan soo marnay 30-kii sano. Dagaal qabiileed baan soo marnay, hogaamiye kooxeed baan soo marnay, madaxweyneyaal la magacaabo oo ummad kale ay wadataan soo marnay. Ma garanaysaa, iminkana dowlad Soomaaliyeed baan ku dhawaaqnay bay leeyihiin. Dowladdii Soomaaliyeedna waxay dib ugu noqotay, ma garanaysaa, ajaanib iyo ciidamadii dalka in la burburiyo, in ma garanaysaa shacabkii la isku diro, in ummaddii Soomaaliyeed la kala jebiyo oo ma garanaysaa Imaaraadku ugu horeeyo oo Kenya ku xigto oo Itoobiya ku xigaan, kan xunoo meesha fadhiya ee Jabuuti oo u shaqaynaya ajaanib isaguna uu lugta ku xidha Xasan Sheekh Maxamuud. Marka ummadda Soomaaliyeed Ilaahay baa u maqan. Ummadda Soomaaliyeed indhaha ha furto.
Dadkan dhuuniqaatayaalka ah ee ajaanibka u shaqaynaya ha iska eriyaan. Waad arkaysay ninkii magaalada Muqdisho.
Waayo Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, hadda Hadda hadalkaadan adaa ku haystee Cabdiraxmaan, hadda waxaan ogeyn ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay jireen, laakiin hadda waxaa soo baxday ciidamo cusub. Ma malayn kartaa inaan dariiqa Suudaan aan mari doono haddaanan laga hortegin hadda, oo ciidamo Soomaaliyeed laisku jebi doono berri, ilaan ciidan dowlad kale kaa dhex dhisatahay?
Dariiqa Suudaan ku ka xun baan ku taagannahay. Dowlad ma lihin, system dowladeed ma lihin, xafiis dowladeed ma lihin. Ninkaa maalinba meel ka degaya ee dalxiiska ku jira ayaa meeshii madaxweyne aan ka ahay buu leeyahay. Dadka wasiirada iyo wasaaradaha loo magacaabay nin meel u baxaya, nin hadlaya iyo nin shaqadiisii qabsanaya ma laha. Meeshu macnaha waa bakhaar laga shaqeeyo oo horseeder laga shaqeeyo ayay noqotay, oo nimankan shaqaalay noqdeen. Ummaddii Soomaaliyeed dan looma hayo, dalkii Soomaaliyeed dan looma hayo. Ummaddu waxaa loo baahan yahay madaxweyne fiican oo
Waayo maxaan qaban karaa? Waayo fiiri, alaal waxba noo mataraya. Fiiri, alaal dadkum waxba noo tiri maaye. Maxaa la qaban karaa? Bulshada Soomaaliya ku dhegeysanaysaa. Bal arrintaas sidaan u dalka aan u badbaadilayn iyo sifaha siyaasi haddaad u baaqayso iyo haddaad bulshada inteeda kale u baaqaysaba, waxa bal is leedahay waxan waa looga bixi karaa oo looga saadaal celin karaa. Bal daa shacabka Soomaaliya la qaybso bal, ilaa anagu calaacal ku jiri mayno, waa ujeednaa, maragaan kaga nahay. Waxaad sheegayso waa wax beena kuma aha, laakiin see looga hortegi karaa maamul ileen dalka siduu doona ku yimaada yimid baa meesha jooga, siduu doona ugu tagrafalaya, dalkana halis wada haye.
Walaal, waxaa looga hortegi karaa shacabka Soomaaliyeed iyagaa dalka iskale, iyagaa awoodda leh, iyaga oo kaca oo iska rida dadkan ah wax maqabtayaalka ee ma garanaysa wax matarayaasha iska tuura ayaa horta horumar lagu gaari karaa. Waddankuna waddankiisa kusoo noqon karaa, oo dad fiican oo hagaagsan Soomaali way ku jiraan, oo dadkaa fiican xukunka loo dhiibo, oo ma garanaysaaye hadday gobollo tahay iyo hadday madaxnimo tahay ee ma garanaysaaye federaal tahay baa dadkaa loo dhiibo ayay u baahan tahay. Reer waqooyiga waxaan leeyahay Muuse Biixi iska rida eriya. Soomaalina wuu idinku diro, wuu idinka dheereeyey, ma garanaysaaye meelna idinma gaarsiinin. Ninkan iska rida oo eriya baan leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed ee koonfur ku dhaqanna waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud iska eriya oo eriya, isaga iyo dowladda uu wataba waxba kama duwana Muuse Biixi. Iska eriya.
Allah Ciise Guulayso Cabdiraxmaan, aad iyo aad u guulayso walaal Cabdiraxmaan. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Magacaada, halkaa joogto barada?
Walaal, ani waxaa la dhahaa balki abti hotore marna waa iga weyntaa mugtaa, walaal kuma dhihi karee.
Bar adeerkaan ahaye, halkaa joogto waa Norway saan u jeedo.
Wallahi.
Barnaamij baa la socotaa?
Norway aan kula joogaa, Norway aan kula joogaa.
Ha, waa arkaa. Maxaad WhatsAppka noogu soo wiciid, koolka noogu waale?
Waxaan isdhahay fikirkeyga inaan baxsado soo.
Maya, fikirkaada waa dhiibanay, laakiin cadaalad ma noqonayo markii aad koolka iga soo wacdo. Maxaa waa WhatsAppka inta badan dadka liiska kaasaan aan ku register garaysanay. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad WhatsAppka aad nasiibkaada waafaqdo, WhatsAppka nooga soo wacdo fikirkaada.
Live aan ku fiirsanayo soo maaha.
Waayo hadda hor hadda caawa ku sii hor u gal. Marka magacaada halkaa, magacaada gudbi, halkaa joogto waa Norway, magacaada?
Ana waxaa la dhahaa Maxamed aa la dhahaa, oo hadda Norway aan kula joogaa.
Maxaa barnaamij ma la socotaa?
Hadda baalkii hadday noqoto dhinaca Muqdisho aan ka hadli karaa mugta, dhinaca oo maaragtino Laascanood iyo maaragtino.
Haye, Laascaanood waxba kama ogey, waa ogaa, waa fahmay. Biyahan iyo xamalaad ka hadli karta. Haye, adle waa marka.
Marka hadday noqoto mataqaanaa dhinaca Muqdisho, waxaa horta fiican mataqaanaa ciidanka horta fiiri, waa ciidan cusub iyo ciidanka cusub horta waa fiican yihiin inay noola keeno, laakiin ciidanka hore waxaa loo baahan yahay mugta asluub iyo nidaam in la baro soo maha. Ciidanka cusub ma aragno intay magaalada la keenin.
Sax.
Ya kuwii hore horta haddii ma aragno nidaam iyo sharaf iyo horumar iyo wanaaga iyo asluub haddii la barin, kuwa cusub maxay tarayaan marka?
Marka waxaad leedahay wixii oo dhan waa kasii waa dhibkaasii badana.
Ha, haddana waxaa lagu leeyahay mataqaanaa baalkii madaxweynihii wuxuu wataa baalkii 40 gawaariyo wata, oo wuxuu ku leeyahay jidkii maad aragno 40 gawaariyo aan ku maraa. Ma baalkii Donald Trump miyaa madaxweyneheeni? Ma aha. Baalkii duqa magaalada baalkii 40 gawaariyo ku marooya oo
Hadda Maxamedow, hadda caawa meel la mara male, magaalada biyaa qaaday, baday noqotay magaalada Xamar. Ayada kama soo kama darra iyaduna. Caawa meel la mara malahan, warkabaysi caawa shaleema xataa Maarata Africa iyo shaleema Banaadir iyo shaleema Africa iyo shaleema Macal Subur iyo biyo qaadaa lagu leeyahay magaalada bartankeeda, weligood biyo maysan qaadin.
Weliba maqal, haddii madarkan 40 gawaari, maqal madaxweynihi, haddii madarkan 40-ka gawaari oo shidaalka uu ku shubayo, haddii madarkan oo dhihi lahaa lacagta dhan oo madarkan oo waxaan dhan gawaaridan aan wato laba booyad, saddex booyad aan madarkan aan kusoo gadaa, ama intaan gawaariyo aniga ay daba socoto aan kusoo gadaa baalkii.
Hadduu sheeg Maxamed, hadduu sheeg, hadduu sheeg. Fiiri, waddankan weyn oo Norway aan joogno, waddanka Soomaaliya aan wax dhexa aan ka yarayn, inayna biyo galeen ayna qabin oo meel biyo fariista ayna jirin. U sheeg macnaha waddanka dhan ay togaga biyo mareen ay wadayiin, haddana laga shaqeeyey oo maamul kastoo joogo ka shaqeeyey. Marka caawa farriin u far, u sheeg caawa dhegeyda ha maqaane ee muwaadin Soomaaliya tahay.
Wallahi ani waxaan dhihi lahaa mataqaanaa, madaxweyne, Ilaahay ka cabso. Waxaan gawaari oo dhan mataqaana oo African Union iyo waxa dhan ku daba socdo, waxna kuma taraayaan, laakiin
Malkamoodna kaa cilmi karaan dheh.
Nasiibkaada waxaa waaye dadkaada iyo dad baalki dadkaada iyo dalkaada iyo diintaada ka cabso.
Aamin.
Waxaa adiga maanta Shalay waxaa kusoo doontay ma aragno, ma aha dad kuma soo doonan, laakiin waa baalkii dadkii oo ma aragno dadka oo matalaya kusoo doontay, laakiin Ilaahay ka cabso.
Sax. Aad iyo aad Maxamed, waa mahadsan tahay. Soo dhowow insha Allah. Hadda kadibna WhatsAppka soo wacaya insha Allah, waan kusoo dhaweynaa. Nin dhalinyaro oo aad cabursanaanta inaan kaa bixiyo waa fiicnaa. Caawa gobolka Banaadir waa laga dhegeysanaa insha Allah. Duqa magaalada iyo madaxweynuhu waa ku maqlayaane. Baabuur tirada badan oo aad ka dardaarantan waa maqlayaane. Baabuurta wiilka hala dhimuu idin leeyahay, malkamoodin kama celi karaan. Alla Ciise, guulayso Maxamed ya. Maasha Allah Maxamed, waa mahadsan tahay, guulayso. Waa nin dhalinyaraa, fiiri, waa wiilasha inta kor waay ka hor macnaa hadalkiisaan fahmaa. Marka waxaa fahmaysa waa dareenaa taabtano dhaqankooda intuu arku la yaabay. Maxamed waa mahadsan yahay, guulayso Maxamed, maasha Allah. Fikraddaas dad waaweyn aan keeni karin. Bal markaan waxaan bal usoo qabanaa insha Allah nin siyaasiyiinta siyaasi kamid ah soo qabanaa, aad maarata runtii siyaasi kamid ah. Sayga marka hore kusoo dhawo SWTV Somaali TV. Waa arkaya koolkaa tiro badanne baa lagaga jiray saaxib, hataa jaanis heshay waa kusoo wacay. Barnaamijkaa la socota caawa dee SC na waa ka hadlaynay wixii kusoo kordhay Muqdisho badaad qaadana waa arkaynay. Labaas qodoba caawa miiska noo saaraa. Haye, maxaad leedahay? Ad lee waa haye.
Walaa Axmed, waa ku salaamay adiga, aad iyo aad baan ku salaamay wadani TV-gana waa salaamay, dadka dhegaysanana waa salaamay. Waxaan rabaa one qodob ilaa laba qodob inaan horta dadka Soomaalida u sheego. Number one, waddan aan dhiig loo shubin oo loo halgamin maaragtay dadku ma gaarayo inay maalin walba Xasan Sheekh xagxagtaan ma fiicna. Laakiin hal mid waxaa tiri caawa solutionku waa maxay? Waxaan rabaa dadka Soomaalida solutionka ilaa u sheego. Waddanka Suudaan aan u jeedo 4tii sane lasoo dhaafay shacabku waa qaylinayeen, waxay lahaa war ma rabno annaga dowlad oo Ciidan military ma rabno.
Military. Sax.
Waa laga diiday. Markii laga diiday maanta xaqii baa dumiyey. Labadii ninay doonayna xoogga meesha ku haystaan iyagii baa isku dhacay.
Dhexdooda ka
Aniga Xasan Sheekh waddanka, Xasan Sheekh waddanka ma haysto, Xasan Sheekh ma haysto. Waxa dhibaatada wada waa ciidamada Soomaaliya sheeganaya ee maracastaa kuwaa weeye, because hadday shacabka ay faraha ka qaadi lahaayeen shacabka Muqdisho ama shacabka Soomaaliyeed way istaagi lahaayeen, wallaahi way u istaagi lahaayeen. Midda kale, shacabka Soomaaliyeed maalin walba halkan ka cabaaday waxaan leeyahay warniyow, adduunka waddanka aan joogno dowladda Ingiriiska shacabkaa gilgila oo dhaha ma doonayno, telefishinnaday ka hadlaan, way soo bannaan baxaan. Ingiriiska bariiskiisa waa haystaa, cuntadiisa waa haystaa, carruurtiisa kulle sidaasay tahay. Dhibaato yar markay dhacdo way soo wada baxayaan. Dadka Soomaalida ee cabaadaya maantoo dhan way cabaadayaan, telefishinkaasay ka hadlayaan, dibad uma baxayaan. War Xasan Sheekh waddanka male dad idinka qabanayan ma jiro, baarlamaanna ma jiro. Ciidankan oo Soomaali ma ciidanka Soomaaliya leeyahay ciidan Soomaali ma aha. Hadday yihiin sida ciidan oo maaragtay ciidamada waddanka aan joogno, baliiskuna ma bannaan baxo, ciidankuna ma bannaan baxo, waa mamnuuc. Ciidan bannaan bixi karaa ma jiro. Prime minister bayna ka balan ay ka war ka qaadanayn inay dadka laayaan baysan qaadanaynin. Waa dad u taagan dalka inay ilaaliyaan. Soomaalidu ma taqaan reer hebelaan nahay nuqaa mahaan iskale ma shaqayso. Soomaalida hadday doonayso qabiilka ha ka soo baxeen, qabyaaladda ka soo baxeen, Puntland, Somaliland, Galmudug, waxaa dhan waa qabiilo. Marka Soomaalida runtaa isu sheegto, runtaa isu sheegto. Meesha hadda la leeyahay Gooja Cadde dhulka lagu dagaalama, ayaga laftooda waxaa codsana inay iska dhaafaan maamul goboleedka. Reer Khaatum waxaa leeyahay maamul goboleed iska dhaafa, ku tashada inaad dalka maamushaan, ummadda Soomaaliyeed la wada noolaataan.
Qof walba oo Soomaaliya inuu idinla shaqeeyo, idinla dagaalamo, Soomaalinimada la isu keeno. Laakiin anu maamul goboleed waa ka soo horjeedaa, Puntland ka soo horjeedaa, Somaliland ka soo horjeedaa, Galmudug ka soo horjeedaa, Hirshabeelland ka soo horjeedaa, Kismaayo ka soo horjeedaa, Baydhabaan ka soo horjeedaa.
Ma horta siyaasadda maamul goboleed oo qowmiyadad ahaa lagu xukumaa, waana siyaasad lagu kala qaybinaya bulshada, waa fahamsana, laakiin gobol gobola loo noolaan kara, gobol gobola loo noolaa, waddanka gobolla ayuu lahaa jiray, maamul goboleeda ka jiri maamulku maarata wuxuu ahaa jiray barsaabo gobolku lahaa, administrationka dowladda halkaas ka fuli jiray.
War dhaqankan dhaqan Soomaali ma aha. Anoo Sax.
Marka aan ka gudubno taas.
Waa run, laakiin hadda saas ma, Axmedow, saas ma aha. Puntland bal adigu tag, adigoo Habargidira Puntland kama shaqayn karto, waxaa lagu leeyahay Hawiyaa tahay. Adigoo Habargidira ama Abgaala ma tegi karto, maxaa lagu yidhahdaa Hargeysa, meeshaan Isaaqa askara lagu leeyahay. Kismaayo markaa taga, halkaan Ugaadayna askara lagu leeyahay. Baydhabaa taga, halkaan waxaa askara Digil. War waxaan hana laga dhaafaniyo, war waxaan Soomaalinimo maaha, islaamnimo maaha. Soomaalida islaamnimo uguma soo hagaagaysa oo gaalnimo uguma soo hagaagaysa, waxa ugu soo hagaagaysa lama yaqaan. Soomaalida waxay yihiin, war dimuqraadi ma aha, islaamig ma aha. Adduunka labadaasaa lagu dhaqaa. Mid aan ugu imaado qabiil faa'iido male. Aniga kaan ka dhashay, qabiilka aan ka dhashay adduunka maanta ugu nabca, waayo waxba ma rabaan, biyaha qurunkaa bay cabayaan, iskuul ma haystaan, caafimaad ma haystaan, waxbarasho ma haystaan, nabadgelyo ma haystaan, horumar ma haystaan, lacag ma haystaan, calan ma haystaan. Maxay ku nool yihiin? Ii sheeg marka. Nothing, they've got nothing. Marka adaano qabyaaladan, markii magaalada Muqdisho aan joogno qabiil ma aqoon, dad Soomaaliyaan ahayn, iskuulladan wada aadi jirin, waa wada nooleen. Wiilka dhinaca fadhiya ma aan aqoon, wuxuu yahay nin Soomaaliya. Dibadda markaa kubadda wada ciyaarayno, qof Soomaaliya. Maanta waxaa lagu leeyahay halkaan anigaa iskale, halkaan bahalkiibaa iskale. Niyow Somaliland waxba kama jiraan, Muqdishona waxba kama jiraan, niyo maxaa la Puntland waxba kama jiraan. Niyo runta Soomaalida ha isu sheegto, runta aan isu sheegno, ama qabyaaladda aan ka tagno, ama dulmigaan ku noolaada Soomaalida. Xasan Sheekhna madaxweynihii dalka isagaa sheegay wuxuu raba sameyn wax, because sharci qabtaa ma jiro. Dadkiiba qabiilada u fadhiya, nimanka baarlamaanka ku jira $5,000 bay qaataan. They don't care hadday Xamar gubanayso, haddii carruur la laynayo, haddii Ismaaciil haysto, they don't care. Marka Axmed, runtu waxaa weeye walaale, Soomaalida hadday doonaysa halkaa wax uga sheegtaa, war Ingiriiskaa ku noolaha nin yidhaahdana ma jiro. Ducaalow Soomaali baa ta waddanka ka bax qof idhaha ma jiro. Aniga halka anaa iskale qof idhaha ma jiro. Ninka Ingiriiska, waddanka Ingiriiska jooga, email haddaan u diro, wallaahi been kuu sheegin, waa madaxweynaha, waa prime ministerka waddanka UK, haddaan caawa email u diro, within 6 days or 5 days wallahi jawaab baan ka helaa. Xasan Sheekh oon warqad gacanta ka saar, Farmaajo oo aan email u diray, ilaa ay maanta jawaab kama hayo. Maxay ii sheegayaan marka? Miyay kala duwan Farmaajo iyo Xasan Sheekh? Midna waa Daarad, midna waa Hawiye. Miyay kala soo walahi I don't give a damn.
Laakiin hanaan dowladnimo iyo heykal dowladnimo ma fahamkeedaanba jirin. Soo meeshu haddaan nidaamka dowligaba la fahamsanayn oo ninkaan isagoon weligii dowladnimo u soo shaqayn, weligii siyaasad dowladeed arkin, maarata xisbi iyo meel uu ka soo shaqeey in dowladnimo aan khibrad yar dowladnimo aan lahayn, madaxweyne ka bilaabay. Walaalo, waxa uu sameynaa sow god ma wax kasta laga filan maayo. Dalka xataa inuu gacanta ka bixiso wax suuragala maaha, oo heshiisyo aan loo fiirsan uu galo xataa oo khatar gelin karaa waddanka maarata maarata.
Axmed, in badan baa nagaysta adoo ka hadlaya Xasan Sheekh niyo nin annagu waxaa naga hadal siinaya waddan waxaan ku noolaa Ingiriiska oo 400 oo sano dowladnimada soo dhisayay. Xasan Sheekh dowladdii tii Siyaad Barre xataa wuu ku dayan waayo. Ninkan NGO waaye, ma aha nin nin dowladu shaqeeya ma aha.
Oo kama mid ahayn, fiir, xubin dowladdaas ma ahayn. Fiiri, waayo aragnimo kama haysan, kuma soo shaqayn, kama soo shaqayn, weligii xafiis dowla ma tegin.
Xasan Sheekh dowlad
Maalinka ugu dhawaa xafiis dowla aan tegay wir boostaan tegi jiray, xafiis dowla kaas ugu sokay boostada ayaan warqada dhigan jiray. Marka qof saas uga haradan dowladnimo uga haradan, walaal, waxa uu kuu saxa iyo ninkii doortay iyo waxa dhan soo iyo waxa uu soo xushaba, wax dhammaantood waa sida ah waa.
waa run.
Marka inaad la yaabta ma ah. Marka waqtigaan ugu dhamaaday waana mahadsan tahay saaxiib, daqiiqada noo hartay.
May, waa run. Sug Axmedo, one
Ma fahamta? Marka walaal, qaladka meesha nagu nagu weyn noo haysta kaas waa baarlamaanka hadda jirna, waa baarlamaan asiga ka sii daranba oo ka sii liita.
waxaan oran lahaa Xasan Waa sax. Ha, one minute. Xasan Sheekh hadduu caawi maqlayo, warniyow Ingiriiska imow, aan training ku siinay dowladda Ingiriiska, anaa kuu geynaya Ingiriiska imow, anaa kuu geynaya madaxda Ingiriiska, bal one week keliya ha ku tababaran sida dowladnimada u shaqayso.
Bravo.
Dowlad ciidanka Soomaaliyeedna waxaan rabaa inuu sheego iyo boliiska Soomaaliyeed, Xasan Sheekh inaynan xukumo maaha. Boliiska Ingiriiska ka madax bannaan yahay dowladda Ingiriiska.
War xataa qabiirin walaal, xataa qabiir fiiri, shan qabiil fiiri, shan qabiil oo mid dhaqaalaha u xil saaran, mid u xil saaran, shan qabiil oo la taliyaal ah oo heer caali. Haddii xataa uu Soomaali aamin waayo inuu soo ma heli karo madaxweynuhu, xataa soo lama heli karo ilaa nidaamka dawliga dhan waa baaba'san meeshaan. La taliyaal uu dhaqaalo ku siiyo.
Ah, waa sidaan kuu sheegay. Xasan Sheekh meeshan qabiil fiiri, Laba ninoo Ingiriiska meel kama wada shaqeeyaan. Ingiriiska dadka ajnabiga oo madowga iyo dadka cadaanka iyo dadka Carabta kulli waa wada British. Halkan British baa qofka la dhahaa. Ingiriisna lama sheego, Welshna lama sheego, Scottishna lama sheego, Irishna lama sheego.
Bravo,
Anigaan Soomaali.
Hormay dabacasmaa hal qabiila waxaa arkaynay madaxweynaha la wada safan, hal qabiil bis oo madaxweynaha la safan oo shir lahay.
Marka Xasan Sheekh
Marka dowladdu meesha mataal Ilaahay jira jaliil. Waa mahadsan tahay kheyrasan, aad waa mahadsan tahay gusay.
Hadda Xasan shacabka Xasan Xasan
Habeenkana barnaamijka kusoo qaadanayna insha Allah. Ya.
Ya, bal waayo barnaamijka inoo samey, barnaamij Soomaalida wax lagu baro, bal habeenkaa inoo samey insha Allah.
Ala Ciise kaasi barnaamijka kusoo qaadayna toosinta dowladnimaan leenahay, hanaanka toosinta dowladnimo insha Allah.
Khayr badan baan ku
Aad waa mahadsan tahay.
Xasan Sheekh London usoo hadalka intaas kusoo gobeen. Xasan Sheekh London ha loo soo diro, tababar baan siinaynaa 7 maalmood training oo madaxtinimo.
Waa dhamaatay alla Ciise Maarata xataa online la sii karaa iyaga lafteed haddii xataa uu shaqadu ka badato. Waa mahadsan tahay, aad waa mahadsan tahay. Waxaa waaye runtii inaan dowladnimada toosino. TV-ga muxuu taagan u taagan yahay waxay tahay inaan hanaanka dowladnimo wixii aan ka sixi karna ka saxan. Dadaa markay arkaan Soomaaligu deen annagana arkaan waxay fahmayaan inaan mucaarad ahay. War wallaahi mucaarad miye oo billaahi mucaarad miye, laakiin waxa qaldanaan sheega. Fiiri, war haddaad waxa qaldan sheegto dadku waa dhibaato. War haddaad waxa qaldan sheegto ma waxa waaye mucaaradaa tahay. Dadaa waxay leeyihiin Axmedow, waagii dowladdii Farmaajo 3 sano ee baraa la shaqaynaysa. Waxaan idhi sax, waa la shaqaynaya. Kadib haddana mucaaradaan noqotay. Yes, mucaaradaan noqotay. 3 sano bara kadib dowladdii dariiqii dowladnimo way ka leexis, waa ka leexatay. Anna waa ka hor imid, waa si aan u saxano. Okay, kadibna dowladnimo maba jirinba oo waxaa jirta billaqaa jirta. Billaqadii billaqa kale loo sii dhiibo, haddana billaqadii baa billaqa kale. Dowlad aanimo ma jirta, dowladnimada la billaqaysan, dhulkii hantidii guuda la billaqaysan, hanaan dowladnimo jireen. Billaqadii bilaabatay ilaa hadda 3 sano marka dowladdii Xasan Cali Kheyre iyo Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxa ay dhiseen waa wax hadda la cunayo, la baabi'inayo, lasii baabi'inayo. Marka Ilaahay jiro jaliila, ummaddan Ilaahay baa u maqan, dad dowladnimada fahamsan dalkan uu u baahan yahay. Asigoo taa la helina dalkan lagama yaabo inuu samata baxo. Ilaahayaas u maqan ummaddan dhibaatadan si Ilaahay waa maalin un baan ka bixi doonaa. Halkaad nagala socotaan waa SW TV, waa Somaali Wadani TV, waana TV falaqeeya arrimaha bulshada ee dalka, arrimaha siyaasadda dalka gudihiisa iyo arrimaha bulshada dalka gudihiisa. Aalaa waa warbaahin madax bannaan oo shacabka Soomaaliyeed aalada la qaybsatay si toosa, dadkuna ay si toosa aragtida fikirkooda usoo dhiibtaan. Halkaad nagala socotaan waa SW TV, Somaali Wadani TV, waana warbaahinta keliya ee xorta ah ee aragtida dadka, aragtida ama warbaahinta keliya aragtida bulshada si toosa usoo gudbisa. Ku xirno mar walba oo ka dhiibo fikradaada xorta ah. Barnaamijyada kale ah barnaamijka arrimaha falaqeynta arrimaha siyaasadda dalka gudihiisa iyo falaqeynta arrimaha bulshada ee dalka gudihiisa. Waa Axmed oo indhahaya habeenka haddii wacnaado. Waxaan leenahay Ilahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay waxaan ka barya xaqa socda iyo halganka socda oo u horeeyaan SSC inay guul Ilaahay ugu dhammeeyo, isla markaasina ay hantaan hamiga iyo rajada ay qabaan. Ilaahayna ciilkii ay qabeen Ilaahayna kuma celiyaan leeyahay. Ciilkii ka baxdeene ha isku celin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi taala wabarakaatu.
Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayahi. Taariikhdu dadkay bartaa waxay dugaad mareen. Taariikhdu.